Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soomaali Maxamedey. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم باركت على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Soo dhawaada Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Way maqashaan soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gacmo fura kusoo dhawaada. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo fura kusoo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Soo dhawaada Soomaaliyay, may maqashaan? Ma i maqashaan? Yaa way maqashaan soo maaha? Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Akhbaar baan maanta idinla qaybsanhayaa. Arrintaa usoo galay baan rabaa maanta inaan maxay ahayteen aan Soomaali la qaybsado. Waxaa ka jira maxay ahayteen ka jira Jabuuti iyo Cire iyo reer Awdal iyo reerkan Ciise ee ugaaskooda ku dhawaaqa dagaalka ee Etoobiya laga soo gurayo oo hubka Jabuuti laga siinahayo. Ujeeddada meesha ka socota iyo arrinta ka socotaan rabaa inaa idinla qaybsado. Soo dhawaada, soo dhawaada. Reerkaa reer Samaroon waxaa dhexda loo gashtay maanta yaa oo beenta loogu akhriyay hawsha ka socota. Cire Ismaaciil waxay kusoo heshiiyeen baa idinla qaybsanaya iyo Xasan Sheekh. Soomaalida shacabka waqooyiga degan, Hargeysa degan, iyo shacabka maxay teen Soomaaliya degan, koonfurta degan, iyo shacabka Etoobiya degan, iyo shacabka Jabuuti degan ee Soomaaliyeed, siyaasadda dagaalkan iyo buuggan loo keenay baa idinla qaybsanaya meeshii arrinta ka socoto. Soo dhawaada. Reerkan Samaroon waxaa dhexda loo gashtay oo dhulkooda loo boobahaya oo buug loogu samaystay baa idinla qaybsanhayaa. Soo dhawaada. Waa dhowahay. Soo dhawo walaalo, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo walaalo, soo dhawaada. Arrimaa idinla qaybsanhayaa. Waxaa meesha dagaalka ka wada ee raba Soomaaliya inuu kala jaro, qaaradiisana ku darsado, waa idinla qaybsanaya. Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta wax kale uma soo gelin fidmada Ismaaciil Cumar Geelle weyo, oo Faransiiskana la og yahay, oo UNICEF-ka buugga soo saartay la og tahay, oo Etoobiya la og tahay, oo UN-ka la og yihiin, oo maxay ahayteen la og yihiin, maxay ahayteen xarumaha uu ka sameeyey, uu ka siiyey Ismaaciil Cumar Geelle shaynayo, kulli ay wada og yihiin hawsha ka socota. Maxay ahayteen reerkan Samaroon oo loogu soo duulay oo shacabkooda dhiigoodii loo banaystay oo loogu cagajuglaynahaya, hubkaani laga gurahaya. Hawsha meesha ka socotaa idinla qaybsanhayaa. Soomaaliya ay soo dhawaada. Meeshay arrinta ka qurunsantaan idinla qaybsanayaa. Soo dhawaada. Waxyaalo badan baan maanta idinla qaybsanhayaa. Maanta focuskayga wuxuu saaran yahay dagaalada socda, dagaalada socday dhexda saddexda aaburka la gashtay reerkan Samaroon iyo dhibaatada lagu hayo iyo dagaalka loogu soo duulay Etoobiya, uu Abi iyo Cagjarna raalli uga noqdo. Ilaan dadka kusoo duulaya waa dad magaca Soomaali sheeganahay ee gelinka shanaad ka socda. Cagjarna uu ku fiirsanahayo, maxay tiri, Abina uu ku fiirsanahayo, dhulkiisana looga soo duulahaya, dhul aysan lahayna raba buug intay u samaysteen inay ku qabsadaan, ku qabsa ku qadimayside.
Yaa ayaan maanta idinla qaybsanaya, wax kale idinlama qaybsanaya. Arrintaasaa usoo galay maanta, arrintaasaa usoo galay Ismaaciil Cumar Geelle, fidmada uu maxay ka taagan Soomaaliya, saddex geesoodka lagu heshiiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cire iyo Xasan Culisow, oo meel kasta Ismaaciil Cumar Geelle ciidamadii iyo niman Ciisa uu dhigtay, uu yiri waddanka anaa u talinahaya, waxaan rabaan ka samaynahaya, maadaama lagu kala guurahayo waa inaan Saylac iyo maxay ta Boorame aan goostaayo, Jabuuti ku darsadaa. Ciisow dagaalama ya iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Xamar laga qaaday, ee Galmudug laga qaaday, ee Saaqid John geeya Jabuuti, ee lagula dagaalamahayo dhulkooda in xoog looga qaato, buugna loo samaystay baa idinla qaybsanhayaa. Xaqa qofka dembiga gala ee khalad dadka gala ayaa jaba. Ninka xaqa laga galay oo maxay lagu soo duulay oo dhulkiisi buug loo samaystay ayaa guulaysanahaya, insha Allah bidmillahi karim. Waadna ku jabaysaan, waadna ku jabaysaan reerkan durbaanka isku soo tuntay ee usoo heshiiya reerkan Samaroon. Waad ku jabaysaan, Ilaahay idankiis waad ku jabaysaan, waad ku jabaysaan. Annaga haddaan Soomaali nahay ishaa idinku fiirsanaynaa. Annaga bidixdeenna iyo midigteennaa noo tihiin, laakiin gardarrada, gardarrada ma idinka yeelayno. Reer maxay hayteen aad u dowladaysaan ood hub ka qaadaan oo shacabkoodii laysaan oo dhiiggooda banaysataan, ood haddana Etoobiya looga soo duulo, dhulkooda xoog lagu qabsado, oo ugaaska Etoobiya jooga dagaal ku dhawaaqay, cidna ka yeeli mayna annaga. Cid aan ka yeelayna ma jirto. Ninka gardaran, ninka gardaran baan gartiisa ku furaynaa. Dhagaysa Soomaaliyeed, bal reerkan arrinta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Culus oo tuugga Xamar jooga iyo doqonka jooga Hargeysa jooga oo xiirinoo waalan ee u beenguuriya reerkaas Samaroon iyo Abbi waxaa lagu heshiiyey iyo maxada Mustafa Cagjar waxaa lagu heshiiyey, aan idin dhegaysiyo. Waxaa weeye ku qabsa ku qadimaysida weeye buugga, ku qabsa ku qadimaysida weeye buugga. Waa buug la rabo Soomaaliya in lagu kala jaro. Marka Cire shacabkiisa wuxuu diidan yahay inuu runta u sheego, Soomaali baan ku darsanay, laakiin waa in dagaal lagu soo qaadaa reerkaas Samaroon, waa in Boorame iyo ilaa iyo Saylac Jabuuti lagu darsadaa, ma gartay? Kabacdina annagana aan Soomaali ku biirnaa weeye. Dhul ma haysano aan sheegano ahay. Shacabkii 34 sana been loo sheegaya reerkan reer Sheekh Isxaaq, shacabka Hargeysa jooga 34 sana been loo sheegay. Maanta marka jar beentii maxay hayteen birita runta loogu keeni lahaa, Soomaaliya see loogu darsoomi doonaa? Waa inaan khiyaamadan samaynaa weeye. Buugga waxaa loo samaystay anaa idiin sheegaya, Soomaaliya ay soo dhegaysta. Qabiil qabiil u dowladeen kara ma jirto, qabiil qabiil baawar ugu faani kara ma jirto. Meesha waa ood wadaag, waa dad wax isku darsaday, waa dad degaan ka dhexeeya, waa dad wiil yaabti isku ah, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin qabiil qabiil uu dowladeyn kara, cagaha dhulku dhufan karaa, ee hubka guri karaa, ee odhan kara anaa ku gumaysanaya, hubka keen, dhulkaagii baa la qaadanaya, buug loo samaystay, hubkaa keen, cid kaa yeelaysa male. Cirow, waxa Ismaaciil Cumar Geelle iyo adiga idin soo dhex maraan shacabka la qaybsanhaya. Tuug yow xunka, tuug yow xunka, shacabkiisa iyo dadkiisa khiyaamahaya, shacabkiisa iyo dadkiisa been u sheegahaya. Musiiba kugu dhacda Cirow, musiiba kugu dhacday. Wixii aad waxaad Ismaaciil Cumar Geelle asaa ku soo saaray, asaa kursiga ku soo saaray, asagaad u dhuumatay, u carartay, asaga wey ninka ku yiri waa ku soo duulaynaa, Etoobiya ugu imaanayna, xoog baan uga qaadanaynaa reerkan maxay hayteen Gudabiirsi. Ya ha ka hadlin, u beenguur oo ciidamadaa usoo diraysa dhinaciisa uga dhig, dhabarka ha laga toogtee, cid kaa yeelaysa ma jirto. Sirta aad falkinaysa adeer, Soomaaliya haddaa ku biiraysid, awalba dowlad goboleed baad ahayd, ku biir Soomaaliya, laakiin dhul Soomaaliyeed Jabuuti lagu dari maayo, dhul Soomaaliyeed buug loo samaysan maayo, shacab Soomaaliyeed dhulkoodii xoog lagu qaadan maayo. Waa idinka diidnay, waa idinka diidnay. Xaqaan u hadlaa aniga, ku qabsa ku qadimayside. War dhagaysta ninkan inay tuuga yihiin oo buugga usoo qorteen inay dhul ku boobaan, shalayna Cafar ku haysteen, daraadna ku haysteen Oromo ee ku dhahay Diridhab annagaa iskale.
Canfarna Soomaali ay noo soo hiiliya. Maantana dad walaalahooda oo wiil iyo abti isku yihiin oo kuwii la dhalay miidiyaha reer abtigood ka caayahay oo caasi noqdayo naaska idin qabay. Wax allaale wixii Ciisaha oo reer abtidilii yahay oo Gudabiirsi idin dhaleen ood ka caayaysaan miidiyaha, naaska idin qabay baa idin leeyahay, naaska idin qabay. Annagaa garab joogna reer Samaroon, annagaa u hiilinaynaa, caalamkii adduunkana annagaa idinku dacwaynaynaa. Seed Etoobiya uga soo duuli kartaan dhul Soomaaliyeed? See dhul aada lahayn ugu duulaysaa? See Ismaaciil hubka ugu siinaysaa? See dadka isugu diraysaa hubka kontrabaanka oo ninkaan saaqid joob kuu keen? Seed ugu laynaysaa reerkaan Samaroon? Reer ugu salayn dhulka Soomaali baa iskale, Samaroon baa iskale. Ayagayna ka go'an tahay inay idinku darsadaan, ayagayna ka go'an tahay inay idin yeelaan, laakiin dagaal Etoobiya loogama soo qaadi karo. Waxaan leeyahay reerka Canfareedna, waxaan leeyahay dhulkiinii hashaaca iyo dhulkii beenta idinku haysteen la wareega, la wareega. Xaq baa dilaacay, feeraha ka dilaacay. Dhulka Etoobiya ay shalay wiilasha Soomaaliyeed ku laayeen, ee gelinka shanaad ku laayeen, ee Soomaaliyay, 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 Cagjar wiilashii ogaadeen ay dhabar ka tooganahayeen oo ay sixirahayeen oo faalka ku haysteen oo ay hubka ka qaadanahayeen, dhulkii wiilashii ogaadeen lagu laayay kala wareega Canfaray. Xaq baad ugu leedin inaad kala wareegtaan. Xaqi baa feeraha ka dilaacay, xaqi baa feeraha ka dilaacay. Irir baa isla nahay, Dir baa isla nahay, na naga dhex bax. Aniga wacallada horgallada maba la tirsadaba. Dad wacallaah oon diin iyo dhaqan lagu dhalin maba la tirsada, maba la caytama. Anaa idiin sheegahaya, xaqaa idiin sheegahaya. Waad gardarantiin Ciisow, waad gardarantiin, waad gardarantiin. I don't care. Bidixeedii midigteedii baad ii tihiin. Dhulka aad ku dagaalamaysan Etoobiya uga timaadeen iskama lihidiin. Ismaaciil Cumar Geelle wey ninka fidmada Geeska Afrika iyo Soomaaliya ka wada. Ismaaciil Cumar wey ninka dhul iyo bad raadinahaya. Beeshii caalamka idinkaa mas-uulka oo UNISOM idinkaa mas-uulka. Buuggan fadarada dhaqan Soomaaliyeed maaha, xeer Soomaaliyeed maaha, dhaqan diimeed maahan. Idinkaa mas-uulkaa, idinkaa Soomaali isku diray, idinkaa Soomaali isku diraya. Tuugo Soomaaliya u heshiisay weeye. Xasan Culusa waa tuugo, Cira waa tuug, ninka la leeyahay Mustafa Cagjar waa tuug. Kan dhiigyacabkee dadka laynahaya xaafadda Jabuuti fadhiya ee xerooyinka ka wada furtayna waa tuug criminal ah oo Faransiiska futada uga jira, waa tuug criminal ah. Haddii Jabuuti lasoo galo, asagaa mas-uulka ah dagaalka ka socda Saylac. Hadday Jabuuti kusoo furanto, asagaa mas-uulka ah, asagaa mas-uulka ah. Shacabkaas ma layn kartaan, Faransiisow ma layn kartaan, Chinesow ma layn kartaan. Waad gardaran tihiin, waad gardarantihiin. Ninka musiibada Xuutiyiinta iyo qashinka iyo qurunka iyo argagixisada iyo maxaad Al-Shabaabka ee dalka Soomaaliya ka degi laadahay, ee Majaaj Boora u dilay, ee wiilashii maxay tahan nimankii soo halgamay ee Ciise ku dilay, maxay tahan Buldhuqo ku dilay, ya ee ugaaskiisii Xasan ahaa dilay, ya ee wiilasha Soomaali xiranahaya, wiilka ayaana wad laleeyahay waa la xirtoo Kanadiyaanka uu xirtay, ya intuu mucaarad kusoo qoray, maxay tahay media kusoo qoray, ee ilaa hadda u xiran yahay. Waxa weeye idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah, Faransiiskaa mas-uulka ah. Wax ka socda meesha asagaa fasaxay, asagaa fasaxay dhulka Soomaaliyeed in la goosto oo lagu darsado. No, no, waa kaa diidnay. Badda Saylac reerkan baa iskale, reerkan Samaroon baa iskale, reerkan Gudabiirsi baa iskale. Waa idinka diidnay fusuqnimadiina iyo dhaqan xumadiina iyo federanimadiina iyo nimankiina qoomaluudka meelihiina la aada. Annaga dhaqan ma lihin qoomaluude, annaga dhaqan ma lihin sotoha la kufsadee madaxa kariim loo mariyee, annaga dhaqan uma lihin wacallo aan gurubsanee. Baa idiin sheegaya, diinteenna maahan. Annaga diinteennu waa diinta Islaamka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmaan leena. Annaga qoomaluud shaqo kuma lihin, sodoha la kufsado shaqo kuma lihin, gabar la kufsado wacalka lagu qaado annaga shaqo kuma lihin, nin nin isfuula shaqo kuma lihin. Marka dhul barakaysan ee awliyo ku aasan yahay, ee masaajidyo ka aasan yahay, ee taariikh to taariikh to taariikh to taariikh Reerkan Samaroon lahaayeen oo uliyadooda ku aasiin baa rabtaa fataro inaad la timaadaan, inaad fataro la timaadaan. Waad ku baaba'aysaa, wayna idinla go'aysaa, dhulgaruur baana idinku dhacaya, mana calfanaysaan. Anaa idin sheegaya, insha Allah bidmillah kariim, sixirkiina iyo faalkiinana waa burburaya, waa burburaya, insha Allah bidmillah kariim. Reerkiina Ciise heshiiska ku heshiiye inaad dadka boobtaan, Soomaali boobtaan. Maanta waxaad usoo istaagteen qabiil Soomaali ka mid ah. Idinku fiirsan mayno. Marka annaga idinku fiirsan mayno. Maxaa naakiin gala annaga? Fadaradiina iyo Etoobiya la aada maynakaas ka dhul Soomaali weeye. Annaga qaarad baan kala leenahay, Jabuuti iyo Soomaaliya qaaradda samankay leedahay. Maxaa naga kiin gala annaga? Annaga gar iyo gardaro waxaa la jirnaa Gudabirsi baan la jirnaa, Samaroon baan la jirnaa. Insha Allah bidmillahi kariim waad guulaysanaysaan. Insha Allah bidmillahi kariim gacantii sarraysaad noqonaysaan. Saddex waxaad ku jirtaan, laba cadow baad dhexda uga jirtaan. Reer aad raacdeen ood shalay dadka Dhulbahantaha uga hiiliseen ood calankooda xambaarsaneedeen oo idiin dowladaynahayay baa maanta idinka safto oo idin fiirsanayo, dhabarka idinka tooganaya. Samaroon, Samaroon maanta dhabarku idinka tooganhayaa. Wareegto weeye maalinba walaalkaa markay biri ku foorartay, birina aday kugu soo fooraraysanaysaa. Taa ogaada, taas ogaada. Dhulbaantaa laga soo jeestay, Samaraan baa la aadahayaa miya? Buug baa loo samaysanaya miya? Cira haddaad Soomaali ku biirayso, ku biir Soomaali. Haddaad Soomaali shacabkaaga been ugu sheegaysid oo Ismaaciil ugu soo heshiiseen, ciidanna usoo diri maayo, ciidankaa soo dira nin Ciise hogaaminahayo, dhabarkaan ka tooganaynaa. Annagay beenbeen naga mid yihiin, mana kala dhex gelayno, mana kala qabanayno. Xoog uga qaado Ismaaciil, kaa yeeli mayno. Cirow, Cirow, kaa yeeli mayno, ma kaa yeelayno. Waa soo heshiisan adiga Ismaaciil Cumar Geele iyo doqonka Xamarka fadhiya, tuuggaa Xasan Xoolusuula leeyahay, iyo ina Cagjar iyo Mahad Cabbi. Waa u soo heshiiseen reerkan Canfar, dhulkooda ayagaa iskale, wayna ku mintidahayaan. Nin gardarina ma guulaysta. Waad ku gubanaysaan Ciisow, waad ku baaba'aysaan iyo huwanta Soomaali iswadata ee mooryaanta ah, ee mooryaanta ee Jabuuti laga soo daadguraynhayo, Saadiq John keenahaya. Waad ku gubanaysaan, waadna ku baaba'aysaan. Guul iyo gobonimaan leeyahay reerka Guda Biirsi. Waa inaad istaagtaan, waa inaad istaagtaan. Gurigaaga iyo dhulkaaga waa inaad difaacataan. Wax dowlad la yidhahda ma jirto, wax kuu xoog kugu sheegi karin, wax hubkaaga gurubsan karana ma jirto. Qabiil qabiil maxay tan xoog ku qabsan karaan ma jirto. Qabiil qabiil ku amar ku taagleyn karaana ma jirto. See qabiil Isaaq la yidhahdo kuugu amar ku taagleynaya, hubkaaga guraya, kuugu dowladaynaya? Ciidamada ku laysay oo wiilashaada laysay, shaama shuutarki wuxuu ka yimid Jabuuti ee wiilasha Gudabirsi lagu laynahayay ee lagu shuudgaraynahayay, lagu shuudgaraynaya. Ninka leeyahay, ninka la Cire waa criminal. Cire genocide buu shacabkii Gudabirsi ku sameeyey, shacabkii reer Boorame genocide buu ku sameeyey, asagii Ismaaciil Cumar Geelle, asagii Ismaaciil ninka Jabuuti jooga. Fidmada dalka Soomaaliya waxaa ka wada hubka isugu dhiibahaya, hubka ka baacmushiraysta ya ee Xuutiyinta hubka siiya ee badda cad idiin soo fariisay. Waxaa leeyahay beesha caalamka waa ninka Jabuuti fadhiya oo raba mar lixaad inuu kusoo noqdo, mar lixaad inuu kusoo noqdo oo Soomaali iyo Etoobiya iyo maxay tahay halkaa isku diro, oo Etoobiya iyo maxay Eritrea isku diro, oo Amxaaro iyo maxay tahay Tigrey iyo maxay tahay Etoobiya isku dira, maamulkooda isku dirhaya ee hubka isugu dhiibaya ee sixirka la wareegaya ee qurinka la wareegaya. Waa ninka xaafadda fadhiya, Ismaaciil Doofaar. Ismaaciil Doofaar fayraska Soomaali, Geeska Afrika, Etoobiya, Soomaaliya ku dul haysta waa asaga. Hadday Jabuuti kuugu soo gasho, waxa weeye cid kuu hiilinaysa male. Beesha caalamka iyo Faransiiska futadaa kula jirta iyo Chinana. Waxa weeye haddaad Soomaali soo dhex gashaan, idinkaa mas-uulkaa wax dhibka ka socda, waxa Saylac ka socda, waxa maxay tahay baadiyaha Saylac ka socda ee Itoobiyaanka qabiilkiisa ee qaaqaawan kusoo duulaya, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah. Annagu waa qabsanaynaa.
Annaga waa ku qabi mayno, annaga buur baan ku tallaanaa, annaga Soomaali baan nahay, huuna huuna, Soomaali baan nahay. No, Soomaali ma tihid, cadowga Soomaaliyeed baa tahay, burburiska Soomaaliyeed baa tahay, shaydaanka Soomaaliyeed baa tihiin.
456. Mobile.
Mana kuu sheeghaye, Soomaali baana, Soomaali kula mihi aniga. Soomaali ninka igulaha waxa weeye ninka garabkayga istaagahaya weeye, ee dhulkayga aniga cadow iigu soo duulaynin weeye, kaasaa Soomaali ilaa aniga. No, no, Isaaqa waa kuu hiilinay, esna markaan kuu hiilinay, no ogolow aan dhulka ka boobnay Samaroon. No, waa diidnay. Samaroon waa qabiil Soomaaliyeed, waa qabiil Soomaaliyeed. Dadkana kuma duulaan, dhulka dadkana ma qabsadaan, dagaalna kuma jiraan. Waa dad buug iyo qalin haysta, haddana qori bay u wareegteen. Buuggii qalinka waa dhigeen, qori bay u wareegteen. Dhulkoodii bay dhacsanahayaan, xaq bayna ugu yihiin guryahooda inay dhacsadaan oo ilaashtaan xaq. Insha Allah bidmillahi kariim waad ku jabaysaan, insha Allah bidmillahi kariim waad ku jabaysaan. Warkaan sheego waa soo baxaa haddaad ku guulaystaan. Maradaa naag, maradaa ku jira naag kuma jirto. Gardarrada geeda la isugu soo gaban ood ugu soo uradeen ood dhexda u gasharteen, adigii doqonka jooga, maxay tahay, Hargeysa jooga ee dhahayaanaa ku xukuma, dowlad baan kuu ahay, cadowna waa kugu fiirsanahaya. No, dowladdu ma tihid Ciro. Somaliland wax la yidhaahda ma jirtee. Gudabiirsi way go'aysaa. Khasabna kuma dulaysan kartid, khasabna kuma hogaamin kartid. Dhulkaaga ku ekow, ciidan beeloodkaaga hayso, ayaguna way isdifaacayaan, way isdifaacayaan. May maqlaysaa shacabka reer Gudabiirsiyow? May maqlaysaa shacabka Samaroonow? May maqlaysaa caaqilada Samaroonow? May maqlaysaa kaabqabiilada Samaroonow? Isku tashada. Wax dowlad idin joogtana ma jirte, waan idin heshiiyey. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciraa idin heshiiyey iyo midka Xamar jooga. Waan idin heshiiyey, dhulkiina inay la qaataan idigu heshiiyey, dadkiina iyo shacabkiina la laayo, hubkana Jabuuti, Etoobiya lagala yimaado. Soo gal ina Cagjarow, adoo niman Ugaadeena wato, u soo hiili dhulka Soomaaliyeed inaad boobtid, inaad Ismaaciil Cumar Geelle u boobtid, u soo hiili. Kursiga waad ka degaysaa adigana Cagjarow, waad ka degaysaa. Wiilasha Ugaadeen kusoo hubey dadkan shacabkan Soomaaliyeed ee la dhacahayo, ee qaaradii iyo maabkii Soomaaliya la rabay in la kala jaro, kusoo hubay. Musiiba kugu dhacaysa, musiiba kugu dhacday Mustaf Cagjarow, musiiba kugu dhacday. Waaba la isugu tegayaa miya? Waa la aamusaya, waa la isku fiirsanayaa miya? Waxa weeye annaga dacwo waxaa ka qabnaa Ismaaciil Cumar Geele, dalkana looga qabto. Ismaaciil Cumar Geele, ninka argagixisada hubka siiya, ninka argagixisada baasaboorka Jabuuti siiya, ninka Xuutiyiinta maxay tahay halkaas, maxay tahay halkaa baddiisa soo fariisiya, ninka Xuutiyiinta hubka siiya, ninka maxay tahay China uga keena hubka ay badihiina ku duqaynayso, ninka guriga ay kusoo hudaan Xuutiyiinta ay Jabuuti tahay, ninka rab marka lixaad inuu soo galo, ninka raba in Soomaaliya iyo Etoobiya isku diro, ninka maxay tahay, ninka maxay dhahdaa Eritrea beenta idinkaga sheegay inaa cunuqabatay ku qabteen, waa ninka Jabuuti fadhiya dhaybarka xiran, dayuuska dayuusku dhalay oo Jabuuti fadhiya weeye. Ninka Soomaali isku diraya waa ninka dayuuska oo sixiroolaha, asagiyo islaamtiisa iyo ninka xunkoo Saadiqajoona Saado Cali dilay. Saadiqajoon waa in waxaad samayseen idinkaa mas-uulka. UNISOMka midka buugga qashinka fadarada keenay baa mas-uulka, UN-ka mas-uulka, Faransiis baa mas-uulka ah. Waxaa ka dhacaya maxay tahay xuduudda? Xuduudda waxaa ka dhaxaya dhulkaaga hadduusan khayraad lahayn, dhulka Soomaali khayraadkooda miyaad boobaysaa? Ismaaciil Saylac iyo Lughaya khayraadka fadhiya miyaad boobaysaa? Ma badda ay leeyihiin reerkan Gudabiirsi miyaad boobaysaa? Jabuuti baa reer Gudabiirsi xeraya intaad ku odaybaad xaqooda ku duusiiso, ku laysay, ku baabi'isay. Ma dhulkoodii baad u imaanaysaa haddana? Ma dhulkooda kusoo duulaysaa? Cali Baysteenkan aad soo dirto qaaqaawanoo ku jajabayaan, ma ku baaba'ayaan? Cali Baysteenkan qaawana dhurwaayada ahay foosha xun leh way ku baaba'ayaan, ee sixirada iyo faarka la wareegahayo ee diinta iyo dhaqankaba lahayn way ku baaba'ahayaan, wayna ku jabayaan.
Insha Allah bismillah kariim, because Abi raalli buu uga yahay in Etoobiya loogu soo duulay dalka Soomaaliya. Ina Cagjar raalli buu ka yahay dad magaca Soomaaliya la wadaagay inay dhul Soomaali kusoo duulaan, dad walaalahooda kusoo duulaan. Raalli bay uga yihiin, raalli bay uga yihiin. Idinka yeeli mayno. Beesha caalamka waxaa la UN-ka, international communityka, Ismaaciil Cumar Geele iyo dagaalada ka socda Saylac ee Etoobiya looga soo duulayo uu Abi raalli uga yahay, oo ina Cagjar raalli uga yahay, oo Ismaaciil Cumar Geele soo hubeynayo, oo Xasan Sheekh raalli uga yahay, oo Ciraha doqonka Somaliland dhahayo waa go'onay, waa go'onay, dowlad baynu nahay, dowlad, dowlad, dowlad. Nacaska dhareerka weelle kastuumada Ismaaciil Cumar Geele ku jira waa inaad dalka ka qabataan, waa inaad dalka qabataan. Dagaalkan dhacahaya waxaa gardara reerka qaaqaawana Etoobiya kusoo dira Ismaaciil iyo ugaaskooda kusoo dirhayaan. Midinkaa iskale Saylac, midinkaa iskale dhulka Awdal, midinkaa iskale, midinkaa iskale. Iska malihdiin. Abtiyaal baan idiigu soo dhaweeyey. Soomaali baa la yahay, waa la isdhex degaa, waa la isugu yimaadaa. Ugaaskiina dhul Soomaalidood ku caleema saaran kartaa, laakiin buug xun iyo maxay tiri Jabuuti baan la goosanaynaa, Jabuuti baan ku darsanaynaa, dhul baan u baahannahay, bad baan u baahannahay. No, no, no. Soomaali Soomaali wey. Dhul kasta oo Soomaaliya waa laisla degi karaa, laakiin degaanka dad baa iska leh. Dad baad ugu timid, dad baa ku soo dhoweeyey, dad baad wiil yaabtay iyo xigaal isla tihiin. Haddaad garan weydeen, annaga Soomaali haddaan nahay, Samaroon baan garab taagannahay, ayagaana garab taagannahay, ayagaana guusha qaadanhaya, ayagaana dhulkooda dhacsanhaya, ayagaana maanta waaga u baryey. Maanta way ku cimri qaateen reerka reer Samaroon. Wasakh, wasakh kala jir. Horaa idinkugu sheegay, reerkan Soomaalinimo ma yaqaane, Soomaaliya ka hara. Reerkan dayuusiin weeye, Cali Beysteena dhurwaayga ahay ka hara. Reerkan dalkii Soomaaliya dadka burburiyay ka mid yihiin, ka hara. Reerkan magacii Soomaali bay adduunka iyo Kanada ku dhiiban yihiin, ayagoo Jabuutiyaana iyo ayagoo Etoobiyaana bay Ottawa iyo Montreal magaca Soomaaliya ku dhiiban yihiin, ayagoo Soomaaliyana Faransiis ku hadla. Adduunka oo dhan magaca Soomaali bay ku dhiiban yihiin. Maraykan iyo magaca Soomaaliya ku dhiiban, ayagoo dhahay Jabuuti baa nahay, Etoobiyaa nahay, Jabuuti baa nahay, huuno, huuno, huuno ayagaa. Marka magacaygii baad use garaynaysaa oo adduunka sharci uga qaadanaysaa, anigana waad igu soo duulay miyaa? Dhulkaygaa rabtaa Etoobiyaan inaad kusoo hogaamisid oo Etoobiya uga soo duusho? No, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Waxa la yidhi hore idinkugu sheegay, wax mucaarad Ismaaciil ku ah ma jirta. Jaajuusintii Ismaaciil u shaqaynaysay weeye, waxa weeye rufyaamiintii weeye, NSS Ismaaciil Cumar Geele weeye. Wax mucaarada ma jiro, waa beentood, waa beentood. Ismaaciil bay u shaqeeyaan, waa beentood. Ha, waa khaldan tihiin. Waxa weeye dhulka Boorame, Saylac ilaa Lughayo waxaa iskale Samaroon. Xuduudkiina ku ekaada. Jabuuti Soomaaliya waad ka soo ceeriseen, annagaa iskale baa tiri, annaga iyo Canfar baa isla leh. Soomaalinimadii waa u diideen. Annaga Soomaalinimo idinkama rabno. Dhulka Soomaaliyeed Etoobiya ugama soo duuli kartaan. Marka xadkiina ku ekaada. Tuugo yahay, tuugadu dhasho Ilaahay ka baqaynin, ee diinta iyo dhaqankaba lahayn, ee dhurwaayada ee foosha xuno Calibeesteeku qaqaawan. Run baa idin sheeghayaani. Ka fariista dadka musiiba idinku dhacdee, ka fariista. Calaama idinka iftee, ka fariista dadka. Dagaalkaa soo qaateenna ku jabee dadka, ka fariista, ka fariista adinkiiyo Ismaaciil Cumar Geelihiinaba. Dayuuska dhibarka xirana, dhiigyacabka ahe, cudurka Soomaaliya, Geeska Afrika way jaajuuska ah. Annaga wuxuu noo qabtay male, waddankeena asaa burburiyey. Meel kasta ciidamadii oo dhan wuxuu geystay niman Ciisa ah oo kontaroolayaa, wuu kontaroolayaa. Ha, isku tashada, Ilaahayna maxay tatawakasha. Waad guulaysanaysaa reer Samaroono, waad guulaysanaysaanay. Dhulkiina iyo waxa idinla degan banaanka dhiga, waxa idinla degan banaanka dhiga. Dhulkiina mar dambeeto wixii Soomaalinimaha waa idinla soo degi karaan, laakiin wixii adab daran banaanka dhiga. Ha idiin noqoto cashar. Waxaad dhasheen ood hoosta ka dahsateen oo 9 bil caloosha ku hayseen baa miidiya idinka caayay oo habaaran, habaaran oo inkaarta ku dhacay. Diin inaysan lahayn taa ku garta.
Nin dhan oo reer abtigii caayhaya, nin dhan oo reer abtigii in la laaya raba, nin dhan hooyadiis dhasho 9 bilood caloosha ku qaaday ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam yiri: Yaa xaq ku leh ummu, yaa xaq ku leh ummu, yaa xaq ku leh ummu?" Oo marka afraad luyi abu ayuu reer abtigii caayhayaa oo reer abtigiis in la baabiyo la laayo miidiyaha usoo istaaghayaa. Annaga Isaaq walaalaa nahay. Isaaq shalay maxaad u caayaysa? Isaaq shalay Somaliland markay isdagaalhayeen Dhulbahante oo iyagoo dowladda ugu soo duulahayeen, maxaad Isaaqa u caayaysay? Maxaad Somaliland u caayaysay? Waa adiga maanta dhudhunkanahaya Somaliland. Marka maalinba weji miya? Maalinba weji miya? Ninkii kaa yeelaa asagaa irka ku og, ninkaa ku beer laxawsan karta adaa ku og. Doqonka odaga xunkoo laclaca soo galo reebtigii caayahaya, tuugga ah ee diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo edabtaba aan lahayn. Wallahi beenidii ma sheegayo. Marka wax fiirinaya inta akhlaaq xumada, edab xumada, edab darrada, duyuusnimada, fadaranimada, koodii wax bartay, koodii shiikhaalka ah, kii shiikha ahaa, kii caalamka ahaa, kii waxgaradka ahaa, kii wax isku sheegay inuu wax bartay, kii siyaasiga isku sheegay, waaba reer soo heshiiyeyba, reer dhurwaaye, reer dhurwaaye, dad curiyaal, dad qalatayaal. Samaroo weligood dad ma qalan. Samaroo weligood wejiga ma jeexjeexan. Samaroo weligood ilkaha ma qoranin. Samaroo weligood ilmaha ma cunin. Samaroo weligood dhurwaay ma noqonin. Laakiin adi dhurwaay baa tahay lagu soomaaliyeeyey. Dhurwaayahow, dhurwaayahow, ka fariista, ka fariista dadka, ka fariista. Waad gardaran tihiin, waad gardaran tihiin. Reerkan Ismaaciil Cumar Geele soo dirhaya, dayuuska xafaayadda qaba ee idin soo hubaynhaya, ee Etoobiya idinka soo hubaynaya iyo ugaaskoodii dagaal ku soo qaad, waad gardaran tihiin, waad ku jabaysaan. Ilaahay idinkii waad ku jabaysaan, Ilaahay idinkii waad ku jabaysaan, waad ku jabaysaan. Intii idinka dhimatayna, reer Samarono, intii idinka dhimatayna Ilaahay jannadii Firdoos ha geeyo. Intii dhaawacna Allah idinka kiciyo oo idiin boogdhayo. Guushina idinkay noqonaysaa ee dhulalkiina soo horaysta. Ninkaanan maanta isxoraynin gob maahane, gob maaha ninkaa isxoraynin. Canfar baa laga soo cararhayaa, Oromaa laga soo cararhayaa, Ismaaciil baa futada lala soo gelahayaa, ayagiyo laafyoonahaya, bidixda laafyoonahaya ee laga roonayaal ah. Marka waxaad ugu imaanaysaa miya Saylac, dhulka awriyada ku aasan yihiin, inaad fadaro iyo quruni ku dulkaadisaan oo khaniisnimo iyo qoomaluud la timaad? No, waa diideen. Reerkan waa reer culimaa, fadaro buug lala ordahaya ma yeelahayaan. Soomaali oo dhanna ma yeelayo, qof kastoo islaanana ma yeelahayo. Dhulkiina meel aad sal ku dhigataan male. Inkaar baa idinku dhacday, cuqubaa idinku dhacday. Markee diin ma haysataan oo dhaqan ma haysataan, afka Soomaali waa nala wadaagtaan. Dad xun oo xun oo cadowga Soomaaliyeed baa tihiin. Wax nili soo dhawaysta iyo wax nili walaalaysta ma istaahishaan iyo wax garabkiina istaaga. Dad cunayaal, dadka cunaad tihiin oo kabacdi markuu qofka ku hiiliya dhabarka ka cunaatay waraaba ah. Waxaa waraabo lagugu bixiyey walaalkaaba dhabarka ka cunaysaa. Hadduu walaal kula yahay, irir baynu isla nahay, naayaa dir baynu isla nahay, naayaa naga dheebax dir. Hadduu irir iyo dir kula yahay, maxaad ugu soo duulaysaa adoo walaalkaa? Maxaad u dhacaysaa walaalkaa? Maxaad qoomaluudnimo iyo fadaronimo iyo buug gaala kuu soo ansixisay? Maxaad dhul karaamaysan oo owliye ah ee culimaa maxaad ugu keeni adiga? Maxaad ugu keenaysaa? Maxaad dhiiggooda u banaysanaysaa? Maxaa dowlad ugu faane, garab ugu faane? Ayagaa dowlad ah, ayagaa barofesooro ah, ayagaa indhihii Soomaaliya tacliinta lahaa ah, ayagaa dad nabadeed ah, ayagaa diin leh, ayagaa dhaqan leh, ayagaan isku diin iyo dhaqan leenahay, ayagaan isku jinsiyad nahay. Reer Samaroon baa isku jinsiyad nahay, isku diin iyo dhaqan baynu leenahay, Soomaali baana wada nahay, dhiig baana wada wadaagnaa. Ayagaan u hiilinaya. Marka adiga iyada iisoo istaagtaan, ayagaan u hiilinayaa. Ma ku sheegayaani dad dhaqan leh oo culimo ah oo akhlaaq leh oo laga ammaan galo oo soomaalinimada yaqaana oo Soomaali oo dhan soo dhawaysta, dhulkooda ku soo dhawaysta oo aan ka ximin oo ka fogaynin, ee Soomaali oo dhan mid u tahay, ya ee caqliga Soomaaliyeed ah, ee waxbarashada Soomaaliyeed ah, Ya ee waddanka aad arkaysa Soomaaliya o dhan dadka waxbaray waa ayaga. Xoolayo xoolahu dhalay haddaad aqoon, anaa ku barahaya, anaa ku barahaya, anaa ku barahaya. Waad ku baaba'aysaan, waad ku baaba'aysaan. Ismaaciil Cumar Geele dhul Soomaali ma boobi karo, no. Hadduu Ciro idinka ogolaaday oo Ciro yidhi anaa suba salaaxaya, ya intaan sidii maxay hayteen dooligii intaan qaniino baan afuufahayaa. Waa doqomo. Ilaa qofka aan dagaalamin ee dantiisa biisa ku ah ee noloshiisa soo saara ee waxbarasho u istaaga ee buuqiqa waa doqon. Qofka dagaalamo dhiig yacabkana waa geesi. Marka taas weeye, waxaad ka barateen dad reero nabada inay yihiin, dad Soomaalinimada ku weyn yihiin, dad waxbartay, dad Soomaali wax u faa'iideeyo waxbarahaya, dad caqli leh. Iftiinkii dalka Soomaaliya weeye, aqoontii dalka Soomaaliya weeye. Gudabiirsi anaa idiin sheegahaye, waxaa tahaan kugu sheegi, ayagana waxay yihiin aan ku sheegi. Qof aan u kala xeexsanaay ma jirto. Adi dhurwaay dad cuna ah, calibaysteenna fadar ah, cayaal suuqa aan xishoonin, qoomaluudka hoob bariisku yahay aan xishoonin baa tahay, wasaq tuug ah baa tahay. Ayaguna waa reero nabadeed ee diin iyo dhaqan leh ee karaamaysan. Anaa kuu sheegahaye. Ha, aniga ma kala xigsaa, runtaan kuu sheegahayaa. Ciise dhurwaaya, runtaan kuu sheegahayaa. Dowlad baynu nahay, dowladda uhuna, dowlad baynu nahay, dowlad, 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 dowlad. Muxuu kuu xasuuqay Ismaaciil Doofaar? Muxuu bulluqo kuugu xasuuqay? Muxuu bayloodkaagii adduunka ugu ficnaayo ba diyaaradda wadahayay yaa Faysa maxaa Fu'aad muxuu u xirtay? Waryaa, ugaaskaagii muxuu u dilay? Walaalkii muxuu u dilay? Jaaj Borow muxuu u dilay? Nimankii waddanka usoo halgamo Ciisaa muxuu u laayay? Ciise laaye weeye, Ciise laaye weeye, criminal weeye. Muxuu Samaraan u laayay? Muxuu Canfar u laayay? Xeerkaa wadataan ma isku qabsataan, asaga ku qabsataan? Dadku laynahaya iyo wasakda iyo tuugadu dadka dhacaya maad ku qabsataan haddaa ismaqlaysaan xeer wadataan? Jabuutiyo uraysa maad dhisataan? Muxuu wiilashii nixiniyaha uga siibay? Muxuu idiin laayay? Ha, madax baanu nahay, madax ha, madax baanu nahay. No, mamaasaliya mamaas maxaa yahdaa? Mamaase bay ku mise jareer waxa la yidhahda ma naqaane. Waxaad tihiin ma naqaana annaga. Qurun baa tihiin Soomaali usoo hoyatay, qurun fadaraa baa tihiin. Kulli fidmi cinda keelle Siyaad Barraa keenay, Allah u naxariistee. Fadaro waa xambaarsanaa, laakiin annaga Soomaali dhabarkay naga tuugtaan, baal bay nagu noqdaan. Kulli waxa meesha ka dhacaya waxaad samaynaysaa Siyaad Barraa kaaba ka ahaa, asagay aabbii hooyo leedahay. Markii asaa kursiga Soomaali ahaan kugu keenay, asagoo kuda birsi arkay asaa ka leexday, asagoo Isaaqi arkay asaa ka leexday, asagoo Daaroodki arkay asaa ka leexday, Canfar asagoo arkay asagaa ka leexday. Markaasuu adig ku aaminay. Markii aqoon kuu malay adi inaa dhurwaay too biri gadaal ka cunaysa ma oga. Daba dhilif jaajuus ah ee gumaysiga u shaqeeya, rufyaan inaad tahay ma oga. Siyaad Barre Soomaali buu ku mooday, Soomaali buu ku mooday. Markaasaa leedahay Ciise Isaaqow annaga hub idin siinay. Shalayna wuxuu dhahay Jabuuti Isaaq baa qabsaday, Isaaq baa dhaqaalaheena qaatay, Somaliland baa qaadatay, ayagaana urursaday, Jabuuti ayagaa haysta, waa kaasa Soomaali ayagaa burburiyey. Haddana waxaad leedahay annagaa hub ku siinay SNM, annagaa ku siinay Soomaaliya dowladdeeda inaa burburisay. Annaguba maxaway Soomaali baynu isla nahay, annaga waa ku jecelnahay, laakiin reerkan aan isugu tagno, hubkii aan ku layno Etoobiya iyo mooryaanta Jabuuti joogta yaa aan ku layno. Marka Isaaqow, Somalilandoo waa ku jeclahay. Yaad ka caqli badisa odayaho doofaarka ah, odayahow doofaarka ahe, 10-ka face oo 10-ka wejiga leh ee caasiga ahe, naaska reer abtigaa ku qabay, 10-ka face iyo 10-ka afka. Yaad ka caqli badisaa? Yaad ka caqli badisaa? Naaska ku qabay reer abtigaa kolley Gudabiirsi kuma dhaline, wacal meesha laga soo qaataa lele wacalada xalaalaysataane. Doofaar baa tahay, Gudabiirsi kuma dhalin, ha sheeganin. Reer abtina kuuma ahane, reer abtina kuma ahane, ha sheeganin. Sheegato yaho wacalka ah. Reer abti bay weligaa maaragtay, reer abti la cunahaya, reer abti la sheeganaya, reer abti la cunahaya, weligiin ma aragteen?
Reer waa la isku dhejinaya, reer abtina waana la cunayaa, dhiigoodina waa la banaysanaya. Maadaha waxa Gudabiirsi kulele, wacal baa tahay, wacal baa tahay. Wacladaad urursataan oo qabiil u yeeshaan ood xeerka Ciise kusoo qorteen. Wacalku waa Ciise, wacalku waa Ciise. Ninka diinta ka baxna waa Ciise, nimanka isfuulana waa Ciise. Ninka la fuulana maxay tahay? Wejigaa laga calaamadeeyaa. Maxay tahay? Waa la siinhayaa. Maxay tahay? Intaasoo halaadaa la siinhayaa. Sodohdana waa fuulaynaa madaxa kariima. Dhaqanka xagee ku aragna annaga? Dhaqanka xagee ka keen? Ma Soomaali baan leenahay annaga? Ma Soomaali baan leenahay? Ya fadaraad nala soo gashay 34-tii Soomaaliya. Fadaranimada iyo qoomaluudnimada idinkaa noo keenay. Idinkaa maxay tahay mashruuc u haysta Jabuutiye. Wasaqyahay, wasaqdu dhashay. Markay ragga dhan buu wada ka wada shaqaystaayoo baabi'iya, ragga baabi'iyey wey. Jaajboro muxuu ku dilay? Ilmaha yaryar Faransiiska u geynayo, ila jaajuus baa gabdhaha iyo caruurta yar buu Faransiis geen jiray. Ninka la leeyahay Ismaaciil Doofaare hooker buu ahaayo, gabdhaha iyo caruurta yaryar buu ka iibsan jiray Faransiiska. Maxaa lagu dilay Jaaj Borow? Maxaa lagu khaarijiyey ninka la leeyahay? Maxay hayteen? Cabdimadoobe muxuu ku dilay? Geedka xunkoo fooshi xunle, asagana geedka xunkoo fooshi xuna cuqubadii ka soo baxda oo wejiga guban. Muxuu ku dilay Jaaj Borow? Maxaa lagu gubay Jaaj Borow? Maxaa buurta looga tuuray Jaaj Borow? Barke xuquuqda ilmaha iyo gabdhaha la kufsanaya xuquuqdooda u ilaalinhayay. Faransiisna raalli buu uga ahaa, Faransiisna raalli buu uga ahaa. Markee wuxuu rabay qoomaluudka iyo qurunka iyo fadarada in la faafiyo. Fadar tu fadar, fadar tu qoomaluud. Ilaahay ka fogaaday, cuquubo idinku dhacday oo musiibo idinku dhacday, musiibo idinku dhacdo, calaamo idinka iftay oo maxay tahay? Gacantiina dhulka ha gasho oo ku jaba dagaalkaa soo gasheen, ku jaba, ku jaba, waad ku jabaysaan. Warkaa sheegana waa sheegmaan. Ilaahay baa la jira Gudabiirsi. Samaroona maanta waayo arag bay u tahay, maantana darsin bay u tahay. Wax dowlad la yidhaahdana ma jirto. Ilaahay kaashada. Ciray Ismaaciil Cumar Geelle waa idiin heshiiyeen, iyo nacaska xunkoo Xamar jooga ee magaca Soomaali kula wadaaganhaya, iyo midka xunkoo gelinka shanaad haysto neefka ah, Cagjar neefka ah, waa idiin soo heshiiyeen, iyo midka doqonka ah ee prime minister isku sheegaya Etoobiya jooga, waa idiin soo heshiiyeen. Ilaahaaga tawakala, gobolkaaga maamul u samayso, go'aan gaar. Dhulbahanta si ay go'aan u gaaran u gaar. Cid wax kaa qaadi karta male. Hubkaagana cid aad siin kartaa ma jirto, cid kaa guri kartaa, saxboolow kaa dhigi kartaa ma jirto. Qabiil kasta hub buu haystaa, qabiil kastana hubkiisa gaar bay u tahay. May garatay? Qabiil qabiil usan duleen karo, u dowladeyn karana ma jirto. Cira wuxuu xukumaa qabiilkiisuu xukumaa, his tribekiisuu xukumaa, kuma xukuma adiga. Markii hadduuba maanta wixii dhacay, dagaaladii dhacay, uu ka hadli waayey, uu usoo istaagi waayey inuu idinka mas-uul idinka yahay, dadkan Etoobiya ka yimaaday uu garab idinku siin waayey, Cira idinma xukumee. Gobolkiina goosta, Gudabiirsiyo, goosta, maamulna samaysta. Tuug foqol tuuga weeye Cire. Musiiba kugu dhacday, waana fashilantay, haddayna kuu bilaabatay. Intii dadna liga dilayna waxaa geysaan hey geeya maxkamadda, hey ka dacweeya. Dad mutacalimiin oo brofesoraa tihiin, dadkiina liga dilay iyo maxay tahay shaamshuutarkii Jabuuti liga keenay iyo dagaalka maanta ligu soo qaaday dhulkiinii oo taariikhdan Ingiriiska, buuggii Ingiriiska ku qoran yahay Saylac inaad leedihiin, hey ka dacweeya. Kulli fidni inta keen inuu mas-uul ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, hubka nilagu laynaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka yahay, Abi inuu mas-uul ka yahay, ninka laleeyahay maxay tahay Ina Cagjar mas-uul ka yahay, maxay tahay ninka laleeyahay Cire mas-uul ka yahay, Xasan Culus oo mas-uul ka yahay. Ku dacweeya, u istaaga, u istaaga, u istaaga, u istaaga, ku dacweeya, hayg taga. Maxaad wax u barateen? Maxaad wax u barateen haddiidan iska celinaynin? Ha, haddiidin dacweyn karino, sharciga adduunka la istaagi tir, maxaad buuggii qalinka u qaadateen? Waa gardarantiin, waa gardarantiin. Arag tuuggan xunkaa, arka tuuggan xunkaa Ciise Dhurwaaya wuxuu ku hadlaya. Dhegaysta, dhegaystanaa idin sheegahaya.
Burbur baan ku dirsannaha anagu. Meeshaan tagnoon degno waa ku qabsanaa. Soomaali baan ku tirsan. Cid Soomaali kuu soo hiilin doono mar dambe, Soomaali dambe kuu istaagsan ma jirto. Canfarna waxaan leeyahay, waa inaad Jabuutina qabsataan dhulkiina, Itoobiyana qabsataan. Khalad baa shalay liga galay, khalad baan iniigu soo duulay, khalad baan beenbeen Soomaali ugu hiilinay. Dhulkiina ku noqda, qabsada Canfaray, qabsada, qabsada, dhulkiina ku noqda. Intay ku soo maqan yihiin dhulkooda kala wareega. Ma Diri Dhabaad iska leedahay? Ma Diri Dhabaad iska leedahay? Sugbal bel, sugbal. Dayuus faqal dayuus. Edabdaradii baa idinka badatay. Soomaali ahaan baan dabada, Soomaali maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa mutay labadooda. Soomaaliya haddaa ay dhegaysanaysaan, warkaan sheegahayo waa run. Anaa mutay reerkaan Guda Biirsi. Meel kastood ugu tagtid, wallaahi billahi, qof kastoo Soomaaliya yaa tahay xitaa inaysan ku oranay, Soomaalinimay kugu istaaghayaan. Dad Soomaalinima oo ka wadanisan oo ka Soomaali jecel oo ka dad jecel hooyo ma dhalin. Reerkaana waa tuugo. Haddayba ku arkaan inaad ka timid Soomaaliya ee carabkaaga kuu gartaan inaad Soomaali tahay, xataa waxaad ka iibsanaysa double double price ay kaa qaadahayaan. Iska daa Soomaalinimada iyo walaaltinimada, double price bay kaa qaadahayaan, lacagtay kugu qaali garaynhayaan. Ma garatay? Waddankooda haddaad tagtid, Jabuutigaan xunka oo xerooyinka ka dhigtay, uu hoosta ka galay xerooyinka adduunka isugu soo ururiyeyna, ya waxa weeye haddaad tagtana, wallaahi billahi bay kusoo albaabka markaa kiisa qabiilkaagaa lagu weydiinahayaa, qabiilkaagaa lagu weydiinahayaa. Soomaalinimo laguguma xushmaynhayo, oo luuqad ahaan laguguma xushmaynhayo, oo diin ahaan laguguma xushmaynhayo, oo kalar ahaan laguguma xushmaynhayo. Uskag, uskag, uskag dhalay weeye oo nacab oo beesha Daarood nacab, xitaa nacayb beesha Daarood ay la googo'een, nacayb beesha Daarood. Waxaan arkaya wiila Dhulbaanta ee Samaroon uga hiilinhaya. Waryaa, ka fadhiista waryaa. Wadaninimo haddaad sheeganaysaan ood Soomaali tihiin, dadka Soomaalida u hiiliya ee laga gardaran yahay. Ciise walaal ma galo, oo Soomaalinimo ma galo, oo ehelnimo ma galo, oo diin ma lahan, oo dhaqan ma lahan, oo Soomaalida ma xushmeeyaan, oo beesha Daaroodna adduunkay ugu necab yihiin. Markaasaad u hiilinaysaan wasaq iyo wasaqdu dhashay idinkana. Ka hara Ciise, ka hara Ciise oo abaal ma leh, oo haddaad birri u hiilisay, birri buu dhabar kaa cunaya asigoo dhurwaaya. Etoobiyaan ku mutay, fiiri, Etoobiyaan ku mutay. Soomaaliya, wallaahi been idiinma sheegay, dhegeyso. Etoobiyaan ku mutay oo Jabuuti baan imaaday. Dhegayso, Jabuuti baan imaaday oo Etoobiyaan ku mutay. Labada reer Ciise iyo Samaroonba waa mutay, Ciise iyo Samaroonba waa mutay. Reerka madaxa dushooda isaaray Samaroon buu ahaa oo magac Soomaali igu soo dhaweeyay. Isku qabiil ma nihini. Reerka iiga baqay baasaboorka Kanadiyaanka lafahooda iiga baqayna waa tuugada dhurwaayada oo maxay tahay qaaqaawana calibaysteenka, tuugada aan dhaqanka lahayn, dhurwaayada ilkaha qorqoranee dadka cune, dalqalatooyinka ahaa weeye dadka baasaboorka Kanadiyaanka iiga baqay. Laakiin haddaan haysan lahayn oo gabar Soomaali ahaan lahaa oo baasaboorka Soomaali haysan lahaa, wallaahi bilaahi tallahi, waxba iilamay hareen, waxba iilama hareen. Wasaq weeye. Ka hara, ka hara Daaroodka futada u ruxaaya, ka hara. Xigta hadday noqoto reerkaa Samaroon baa idin xiga. Reerkan wasaq weeye oon diin lahayn oo dhaqan lahayn. Ka hara. Diin ma leh oo dhaqan ma leh oo Soomaalima ma yaqaanaan oo ma xishoodaan oo wiil iyo abtigis ma yaqaanaan oo waa abtigaaya ka xishood ma yaqaanaan oo degaan baa isla wadaagtaana ka xishood ma dhahayaan. Waa tuugo soo dhardhigato qaaqaawan oo wada fool xun, tuugo aan xishoon oon dhaqan lahayn oon akhlaaq lahayn oo edab lahayn oo caytamahayo afkooda iska furan yahay weeye. Notishibiliin dhaqan male. Isug, isug, isug. Waan ku qabsanaa. No, meeshaan degno waan ku qabsanaa, ku qadi mayne. No, waan ku qabsanaa, ku qadi mayne. No, huno, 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 huno.
Adeer, annaga Samaroon baan la jirnay. Haddaan Soomaalida nasabka nahay, Soomaali pure intaan nahay, Samaroon baan la jirnaa. Gul iyo gobonimaan leeyahay. Gacantii sarraysana korkiina Allah idinka yeelaan leeyahay. Gul iyo gobonimaan leeyahay. Gacantii sarraysa kor. Itoobiyana waa degtaan, Jabuutina waa degtaan, Soomaaliyana waa degtaan. May maqlaysaan? Cid idinka wanaagsanna ma jirto, cid idinka sharaf badanna ma jirto, cid idinka diin iyo akhlaaq fiicanna ma jirto. Anaa idin sheegahay, waryaa. Waa kana, waa kuwaana meedkoodii, waa kuwaasaa meedkoodii, waa kuwaasaa meedkoodii, ayagoo Etoobiya ka soo wada foolxumo, wada madmadoow badan. Kawar way ku soo ordeen, dad bay ku soo duulayaan, dad bay ku soo duulayaan guryahoodii, guryahooda u imaanahayaan, dhacayaan, boobahayaan, naxishoonaynin, Soomaalinimo xitaa ku daynaynin. Ma adigaa iskale Saylac? Ma adaa Saylac iskale? Ma adaa Awdal iskale? Ma adaa Boorame iskale? Soomaali waa ku soo dejisay, ogaa sidaadana xaq bay ku leeyihiin in lagu caleemo saaro. Markay Soomaali maa sheeganaysaan, waa ku soo dhaweynaya reerkaa, waa Soomaali. Cid kaa xigta ma lahan, laakiin cid kaa yeelasa male anaa iskale. No, no. Haddii ugaaskaaga lagu caleemo saaro, ma aha ina adiga leedahay. Nin Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad ku leedahay lagu caleemo saaro. Xaq baad ugu leedahay inaad soo degtid, xaq baad ugu leedahay inaad ku noolaatid, xaq baad ku leedahay walaalaha wiil iyo abtigiis baatiin nabad inaad ku wada noolaataan. Laakiin anaa iskale, no, no. Tuug maxishoodaa oo Canfar ka soo cararay oo Oramo ka soo cararay ee walaalka kusoo salqalayn hayaa tahay. Oo tuug waxaa tahay Canfar Jabuuti ka qaatay ee sharci beenbeena qorqortaa tahay. Tuug aan xishoonin baa tahay, tuug criminal oo dhigyaca baa tahay oo waxba xeerin. Ciise dhur waay, anaa idin sheegahaye. Ha, ani xaqaan ka hadlaa, aniga xaqaan ka hadlaa. Waxaa tihiin inaa idiin sheego waa muqadas. Waxaa tihiin inaa idiin sheego waa muqadas. Inaan Soomaali dambe idinku weela waa habeenka xali ka tegay. Markay Soomaali ma tihiin, Soomaali ma tihiin. Ugaaskiinni baa Soomaalinimadii tuuro, Etoobiyuu fadhiyaa. Ugaas Etoobiyana waa Ismaaciil Cumar Geelle keensadaasee gacantiisa kusoo rimiyey, markaasuu dagaal ku qaadaya. Waana ugaaskana waa meesha nabadda maxayta loogu tago. Ha, haddaan ku dhigan weyno, haddaan ku dhigan weyno, haddaan ku dhigan weyno buugga fadarada la isfuulfuulahayo, ugaaskoodii baa raalli ka ah rag rag fuulahaya. Ugaaskoodii baa raalli ka ah sodoh la fuulahayo. Ugaaskoodii baa raalli ka ah wacallada inay qaataan. Ha, ma yeelay reerkaan reer wadaadaa weeye, culimo weeye, reer karaamaysan weeye, reerkaan reer Awdal, reerkaan Guda Biirsi. Ma yeelahayaan dhaqan xumo, ma yeelayaan wadaadadood, ma yeelayaan. No. Dee Somaliland lagaaga yeelo lagugu soo siixay, no, ayaga ma yeelayaan. Saa weeye. Waad khaldantihiin, waad khaldantihiin. Iskama lidin, iskama lidin. Ismaaciil Cumar Geelle adduunka waa inuu naga qabtaa. Dowladda Maraykanka maxay, Trump waa inuu naga qabtaa. Faransiiska waa inuu Ismaaciil Cumar Geelle naga qabtaa. Ismaaciil Cumar Geelle baa ka daran. Jaaj Borow asagaa dilay, Xasan Madoobaa dilay, asagaa dilay. Waa inaad ka qabataan. Ha, waa gardarayaan, waa gardarayaan. Wixii Jabuuti ku yimaada idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulka ah. Markee buuggan UNICEF kala keenay waa been, dhaqanka Soomaali ma aha. Degaan ay ku leeyihiin ma jirto Saylac, degaan ay ku leeyihiin dhulka Etoobiya ma jirto. Ha, intay qariidada usoo samaysteen waa tuugnimo casriyaysan, tuugnimo casriyaysan oo dhul lagu boobahayo weeye. Aawa Jaariso, aawa Hawiyihii kaleeto, maxay ta Murursadihii aawe, aawa Ugaadeenkii, aawa Jaarisadii, aawe, aawa Shiikhaashi. Markaad adiga maxay tahay aad qaarad ku qaarad aad maxay tahay maab ku samaysanaysid ina adiga iska leedahay. No, no, no. Dhegeyso, waa kanaa, fiiri, waa kanaa ninkaan, dhegaysta. Ninkaan waa ninka dhahaya annaga waddanka waa boobnaa, meeshaa soo degna waa boobnaa. Haddana wuxuu leeyahay Soomaalinimaan ku wada hadlaynaa. Dhegaysto, waa kanaay, waa kanaa. Inaysan isqabanaan kuu sheegaa. Waa kanaa, Akana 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 Soomaalinimaan ku heshiinaynaa. Waa khaldantihiin, waa khaldantihiin. Ciise dhurwaayow ka fogaada Gudabiirsi. Ciise waraabow ka fogaada. Ciise dad cunow dalqarow ka fogaada. Ciise weji qorow, ilka qorow, dadka cunow, carruurta cunow ka fogaada. Idinka iskama lidiini. Ha, taariikh baa la taariikh, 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 taariikh. Yaa idin taariikhda idiin sameeyey? Ma taariikhdaad hore u lahayd Siyaad Barre taariikhda idiin sameeyey? Wasaq yaa wasaqdu dhasho abaar aan lahayn jisaarka ah. Yaa taariikhda idin, yaa kursiga ku saaray? Yaa Soomaali kaaga soo xugsaday oo Canfar kaaga soo, maxay hayteen, kaaga soo xigsaday? Yaa ku soo dhaweystay, Jabuuti kuu dhiibay? Yaa xorriyadda ku siiyey? Yaa xorriyadda ku siiyey? Waa adiga nacaybka Daarood la googo'ay. Waa adiga shalay laynaya, Dhulbahanta laynahayay, hubka siinahayay, Somaliland kusoo hubaynahayay. Maantana waxa weeye marka dhulkaad boobaysaan, marka maanta Gudabiirsi miyay hilibkeeda la cuno oo ku daawano? No. Shalay haddii Dhulbahanta idinka yeeleen oo kugu cafiyeen, maantana idinkama yeelin inaad Samaroon ku darsataan oo hilibkooda cuntaan. No, oo dhulkooda burburisaan ood u heshiisaan. Waa lagu kala dareerayaa. Somaliland dambe ma soconayso. Waa in lagu kala dareeraa. Waa in nin walba dhulkiisa iyo qabiilkiisa uu ku ekaadaa, ishubeeyaayo, maamul samaystaa. Ha. Joojiya idinkana reerkiinaan Gudabiirsi joojiya. Somaliland oo Somaliland waxba idin maysa, iyadaa raalli ka ah in nililaayo Etoobiya niliga soo duulo. Waa lagu soo heshiiya asagii Ismaaciil Cumar Geelle markuu u dhuumanayo, dhuumashada ugu tegahayay in nili salsalaaxo been niliigu sheega niligu talagalay in nililaayo tartiib si diblomaasi niligu laayo lagu tagay. Ma jirto dowlade. Isku tashada reer Gudabiirsiyo, isku tashada. Waan idiin soo heshiiyey. Ninka Cire waa la haystaa, kan Xamar joogo doqonka waa la haysta, Ismaaciil Cumar Geelle haysta, ina Cagjar Ismaaciil Cumar Geelle haysta, midkan doqonko Abiyo Etoobiya haysta, in Ismaaciil Cumar Geelle haysta. Isku tashada, dhulkiina iyo badiina iyo xeebtiina ilaashta. Waxa la yidhaha Somaliland ma jirte. Waxaa idin leynaya waa asaga oo niliin soo adeegsaday. Waxa idin shuutargaraynayana Jabuuti bay ahaayeen, wixii darbiyada idiin fuulayo shaama shuutarka dadkiina ku leynahayay. Buug buug maba isqabtaan, maba xishoodaanba. Koodii waxgaradka, shiikoodii, kii mutacalka lagu sheegahayay, kii siyaasiga lagu sheegay, waaba soo dhar dhigteenba, waaba soo dhar dhigteenba. Annagaa iska leh, annagaa iska leh. Xeer Ciise khaniisnimadii bay ku faanahayaan, fadaradii qoomaluudkay ku faanayan. Diintaan leenahay maxay tahay? Diinta noo ogolaanaysa maxay tahay? Qoomaluud aan ku faanayna annaga. Musiiba idinku dhacda. Ilaahay Soomaali ha idinka qabto, Ilaahay Soomaali ha idinka qabto. Soomaali waa dhibteene, meeshaa Soomaali idinkaa dhigay, Ilaahay ha idinka qabto reerkiina fadarada ah. Musiiba idinku dhacday, musiiba idinku dhacday, waa idinku dhici doontaa insha Allah bidmillahi kariim. Waa idinku dhacaysaa. Sixirkiinii iyo faalkiinina waa burburaya insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Gacantii sarraysayna noqonaysaa reerkan Awdal. Dhulkana ayagaa iskale, ayagaana u harhaya, ayagaana horaysanhaya. Maantana waxay u tahay darsin ayay u tahay maanta. Cid ay dambay aaminahayaan iyo qabiil qabiil u dowladaynaysana ma jirto. Annagaana kala dhudhunkanaysaan miya? Annagaa midna ammaanaysaa, midna dilaysaa miya? Dhurwaayaha dhurwaay uga jiray. Annaga Soomaali baan nahay, one baynu nahay, one nation aana nahay annaga. Nama kala dhudhunkan kartid. Somaliland waa Soomaali, Cire waa Soomaali, may garatay? Gudabiirsi waa Soomaali, Dhulbahante waa Soomaali, Soomaalida kale Hawiye waa Soomaali. Qaaradda sibankaa naga dhexaysa, mana kala dhudhunkan kartid annaga. No, intaad hub isugu keen dhibto, isku keen dirto, qabyaalo isugu keen dirtay, marba mid mar u dhunkanaysid, waa kaa diidna annaga. No, dalkeena adaa burburiyey, annagaa bahal nagu noqotay. Abaal malihid, jisaar baa tahay, dhurwaay baa tahay, qoro ismaris baa tahay, dad cun baa tahay, diin iyo dhaqanba malihid. Ka bax Soomaali, ka dhex baxa. Musiibo kugu dhacday, ka dhex baxa Soomaali. Ismaaciilkii shalay idin laynahaya annaga noo soo raacaysaan miya? Oo idin soo hubeynhayo, walaalkiin iyo abtigiin iyo dadka degaanka idinka dhexeeya ugu soo hiilinaysaan inaad ku laysaan oo dhulka boobtaan? No, oo buug u samaysanaysaan khiyaamo, oo buug khiyaamo u samaysanaysaan beesha caalamkii gaalada inta u geysaan tira taariikh baan leenahay. Taariikh malihide, Jaajuus baad ahayd Etoobiya, Faransiis u jaajuusa. Taariikhdaada waa jaajuusnimo iyo dhurwaay inaad dadka cuntid oo carruurta cuntid oo lagugu cabsiiyo. Taariikhdaada dad cun baa tahay, dhurwaay baa tahay, jaajuusna waa tahay, fulayna waa tahay, waxna iska mala celisid. Calibaysteen qaawana waa too foolxun. Anaa idin sheegahaya, wax runta idin sheegaa la adihiin. Aniga waa idiin soo gelahayaa. Isku daya dagaalka inaad samayso, dadka laysaan. Isku daya inaad u heshiisaan, isku daya inaad u heshiisaan. Ha waa idiin soo gelahayaa. Sixirkiina iyo faalkiina waa baaba'haya, insha Allah bidmillahi kariim. Cid aad faal iyo sixir wax uga qaadisan ilaa iyo Jabuuti ilaa Etoobiya, dhaqan kale ma lihdin inaad wax faalisaan oo sixirtaan oo baab ku shaqaysataan. Sixiroolayaal yahow wasaqda ah. Markii garacaan baa idinka dhashay Ismaaciil Cumar Geelle, doofaarkan Ismaaciil Cumar Geellaa idinka dhashay, wasaqa Soomaali cunay ee Amxaarka ah, ee sheegatada ah, ee Ciisaha sheeganahaya, ee Amxaarka ah, stupidka xunka oo shalayna aad leedahay Amxaar, maantana Ciise annaga noogu sheeganaysaan. Wasaq iyo wasaqdu kala jirin. Garaca wacalka ay gabdhaha iyo carruurtaba iibsanahayo, Faransiiska ka iibsanahaye iyo ajanabiga dhan kale ka iibsanahaye, tuugo yahay wasakh. Dad sharaf leh oo wax isku fara maaha oo kooda xun qabta maaha. Waa dad wasaqda heshiis ku ah oo ku walaalooba shaqda dadka inay dhibaateeyaan oo Soomaali marba mid cunaan. No, annaga Samaraan baan la jirnaa, adiga Samaraan baan la jirnaa, siiba adiga idila. Guulaysta, gul iyo gobonnimo. Intii idinka dhimatayna shihaad bay ku dhinteen, taariikh iyo taallana u sameeya. Intii dhaawacna caafimaad Allah idiin siiyo. Guul iyo gobonnimaa idin leeyahay. Dhulkiina xoraysta oo isku tashada, xoraysta dhulkiina oo isku tashada. Halkaasaan idinkaga soo ducaynahayaa, halkaasaan garabkiina taaganahay. Guul iyo gobonnimo. Wixii idinka gardaran oo xaqdarre idinku soo raadsadana way burburayaan, insha Allah bidmillahi kariim. Ilaahay baan u cuskanahayaa, way baaba'ayaan. Calibaysteenkan diinta iyo dhaqanka iyo fadarada iyo qoomaluudka wata iyo uskaga iyo qurunka iyo inay dadka cunaan, dadka dhacayo, tuugada ah, tuuga aan xishoonaynin way maba isqabtaanba. Dad wax isku fala ma aha, waaba ku heshiisba. War nabad, war nabad baa la raadiyaa, war dadka waa la dhex galaa, war nabadda Soomaalinimadaa ka wanaagsan, war waxa la isku yahaa ka wanaagsan, war ha la heshiiyo, war wiilasha ha isku dilina. Ya dagaalku gala gala, Ciisow dagaalku gala, Ciisow dagaalku gala, dagaalku gala, dagaalku gala. Etoobiya dagaal ka soo kicinhayaa, asaga ma gelahayo, ilmihiisana dagaalka ma gelinhayo, ilma adeeradiisana dagaalka ma gelinhayo, wiilasha ku baabi'inhaya. Ciisow gala, Ciisow gala, Ciisow gala. Oran mahayaan maxaan ku dagaalanaa annaga? Ismaaciil Cumar Geele waa naxana suuqaye, maxaan ku dagaalanaa? Dalkii wuu naga haajiriye, maxaan ku dagaalanaa? Nimankeenii waxbartay xabsiyaduu geystaye, waa dhufaanaye, maxaan ku dagaalanaa? Wiilashii dalkii waa naga ceyriyeye, maxaan ku dagaalanaa? Yaan u dagaalanaa? Yaan dilnaa? Ma Gudabiirsi baan dilnaa? Soo walaaladeen maahan? Soo degaan nagama dhexeeyo? Soo wiil abtigii ma jirto? Hunna waa galaynaa dagaalka, waa galaynaa, waa galaynaa tuugada, waa galaynaa, waa galaynaa, hunna waa galaynaa, hunna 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 waa galaynaa, hunna waa galaynaa, hunna ayaa waxaa baysteena oo wada fool xuno, wada digsiga dabisooda, wada busaarad wada saaran yahay, wada qaaqaawan. Uf, wasakh wasakh dhashay baa tihiin, kudaafad kudaafad aan xishoon baa tihiin oo wax isku farin. Cali baysteen Soomaali loo soo dirsadaa tihiin. Ma Gudabiirsi baad gaari kartaan? Ma Samaraan baad gaari kartaan? Ma maskaxdii Soomaaliyaad gaari kartaan? Ma tacliimtii Soomaaliyaad gaari kartaan? Ma ehlu beytkii baad gaari kartaan? Ma diintii dhaqankaad gaari kartaan? Ma maxay ta nabadaad gaari kartaan? Ma gaari kartaan, ma gaari kartaan. Ma Soomaalinimadaad gaari kartaan? Ma Soomaali jacaylkoodaad gaari kartaan? Ma waddaninimadoodaad gaari kartaan? Ma bini aadamnimadoodaad gaari kartaan? Ma akhlaaqdoodaad gaari kartaan? Ya ma gaari kartaan. Fadanaad usoo dhigaysaan, qoomaluud baa usoo dhigaysaan meesha ka caayhaya.
Qoomaluud baad u keenaysaan. Wasakh wasakdood weeye. Waryaaya, ii soo diro, walaalayaal, ii soo diro. Wallaahi odaygii xumaayo dhahay annaga ku qabsan weyda ku qadimayde, ii soo diro, waa idin baryahayaa. Odaygii tuugga ahay oo sheegay inay tuuga yihiin oo dadka dhul kasta ku qabsanahayaan, intay la soo degaan kabacdina Soomaali u qaylinahayaan, ii soo dira. Waryaha, ii soo dira, ii soo dira odayga tuugga ah oo Ciisaha ahay, caddaynahay inuu tuug yahay, dhulka uusan lahayn oo dadka dhulkooda uu ku qabsadaan idiin shidahayaa. Ii soo dira. Tuugo foqol tuuga ah sigbal. Waryaa, ii soo dira. Ma haye, war ma haye, ma hayo. Odayga xunkoo tuuggaa ii soo dira ee isku caddaynay inuu tuug yahay ee ku qabsada dadka dhulka ku qabsada, ku qadimayside, ku qabsa, ku qadimad. Kulligood waa isku wada ra'yi, kulligood isma qabtaan. Bay ku soo heshiiyeen, waxay ku soo heshiiyeen inay dadkaan laayaan. Waxay ku soo heshiiyeen dhulkii Soomaaliya inay kala jaraan. Waxay ku soo heshiiyeen Jabuuti inay ku diraan Awdal. Waxay ku soo heshiiyeen inay laayaan oo kusoo duulaan. Adeer, Gudabiirsi Etoobiya way degaan. Waa great national, waa great national. Anaa kuu sheegayo, great nation waay Gudabiirsi. Ma Gudabiirsi fartiisa gaari kartaa? Ma gaari kartaan. Adinkuna xoolaa tihiin, cawaan baa tihiin. Fadarada iyo qurunkaan diin lahayn, dhaqan lahayn, isfuulfuulayo raggooda khaniisnimada iyo fadarnimada iyo qoomaluudka raallowga ah. Reerkaana reer diin le wey, miyaad gaari kartaa? Waa great nation. Gudabiirsi waa great nation, anaa idiin sheegaye. Itoobiyana way degaan, Soomaaliyana way degaan, Jabuutina way degaan. Qabiil Soomaaliyeed ee ka sharaf badan ee Soomaali ugu sharaf badan ma jirto. Ayagaa sharafa markee dhiig bini aadan ma galaan. Waa dad nabadda jecel, waa dad nabadda jecel, waa dad Soomaalinimada jecel, waa qofka walaalkood soo dhawaysta weeye. May garatay? Dhiigga muslimiinta kuma manaadaan, dadka ma laayaan. Waa dad afkooda iyo adinkooda nabad laga helo. Adigana tuug waxaa tahay dadka cuno oo dhiigyacada oo ilkaha qorqorto oo ciyaalka cuni jira oo dhurwaay ah oo calibaysteen oo qaawan oon xishoonaynin oon isqabanaynin, xitaa ismaba qabtaanba. Waxaa weeye, mataqaanaa Soomaaliya, waxaa weeye, maxay ahayteen, anigu runtaa ka hadlaa. Wallaahi gardarrada ma jecli, marka waa laga gardarayaa reerkan Gudabiirsi. Been ma idiin sheegayo, gardarro gardarro aan geed la isugu soo gaban waaye. May gartay? Way soo dhaweeyeen, dhulkay wax ka dejiyeen, abti bay u ahaayeen, wiil iyo abtigiis bay ahaayeen, degaan baa ka wada dhexeeyey. Ugaasyadooda Ciise hadday keensadaan, maxay teen, meesha leeyahay Saylac waa loogu caleema saarahayey. May gartay? Waa la soo dhaweynahayey, way isdhex marahayeen. Jabuuti way wada degaan, Etoobiya way wada degaan. May maqlaysaa? Marka inay kusoo jeestaan, marka qofka hadduusan dagaalamin oo qofka dantiisii waxbarashiisii buq iyo qalin qaato, ma boobe. Marka adigoo alibeysteena hub wata, adigoo dhiig, adigoona waxba ahaynoo ziira ee dhintay ee criminal ah ee dhiigyacada, ma kusoo duule? Marka maya, ma kusoo duuleysid. Waa diiday ani waa diiday. Kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo inaa reer masaakiimiina kusoo duushid. Kaa yeeli maayo, waa kaa diiday, mana kugu fiirsanahayo. Hadday Soomaalidii kugu fiirsadeen, anima kugu fiirsanayo. Waa inaan kaa qabtaa. Wallaahi Soomaali qofkii maskiina waaba ku tumanayaanba, qofkii aamusanba way ku tumanayaan Soomaali. Waa kana dhegaysta, waa kana dhegaysta.
Baan leenahay cugdadaay waan reer dhiig ka tallaabsaday baan dhiig dhulka aan haysano dhanna dhiig baan ku qabsaday xoog kaadidi waa laagahay dhulka dhulkeenu waa Saylac bas. Laakiin maalintii aan qaadayn haddana waxa weeye geesna waxa weeye ubad baa la bixiyey, la yidhaha la buuri ninka la yidhaahdo halla iyaga cuna si aan u dib reer dhiig buu ku joogay baa halkaa ka badan dagaal Jabuuti Canfar baan ka qaadnay soo ma ilaa Hawaas. Itoobiya way kala goday. Waxaa la yidhi Oromo dhulkeed leedahay, Canfar dhulkeed leedahay, Soomaali dhulkeed leedahay, Tigraay dhulkeed leedahay. Waa la kala soconaya dhulkii. Waxa weeye waa dimuqraasi. Waxa weeye Itoobiya dagaal bay kusoo jirtay in badan. Ummad baa ummad adoonsanaysa, ummad baa ummad kale adoonsanaysa, jifaa.
Ma dalacayeedo haye sugsigay. Microphone ma hayso wallahi laba kaas. Kuu soo
Dhowr nina waxaa la yidhaha soola taga daafaca dhulka. Waa nagii tagnay ururkii IJL loolanayay baa sameeyey.
Aada ma dalaci karo, intaasay ku egtahay, laakiin microphoneka waa keenaya, codka waa kuu dheeranaya, waa shidaya, maalin kasta waa soo geliyaa. Meynka codka dheereynayaan keenayaa, hadhow dheereyso markii aad qaato videogan dheereyso eedo. Dheereyso.
Annagoo 7
Dhegeyso. Ruuxdaa la yidhaahdaa waa Ciise, Ciise Dhurwaay weeye, waa ragga tuugada oo hadda diyaarka ku dhawaaqa dagaalka weeye. Buuxdaa la yidhaahdaa, waa Ciise Dhurwaay, Ciise Bahal Cali Baysteena weeye. Dalkeennii bay burburiyeen, dowladdeennii bay burburiyeen, jaajuusiinta jaajuusiinta dhashay wasaqda.
Hooyada geela hadda waa rabada waa weli gaalana waa geela hadda
Adagaa dhegaysta.
Marka waxa weeyaan inaan garano dhulka aan degannahay rag baa leh. Cafar waa dowlad maanta, ciidan bay leedahay, lacag bay leedahay. Oromo sidaas oo kale ciidan bay leedahay, rag bay leedahay, dowlad bay leedahay. Markii haddii wararkayga iga baxo Xasan, waxaan idhi taariikhdiina soo sidaa maaha. Dee dadkii way xoroobeen nimanku iyagoo taan mooteen nay dilayaan isaga yeela Soomaaliyan kala ugu yidhi boqorkeeni garab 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 ha noo noqoto soo.
Wakaa wakaa, ma maqle, ma maqle? Markaan dhulka dhacno, Soomaali baa garab noo noqonaysa. Garab, garab. Adigu xaggee leedahay? Adigu xaggee leedahay? Canfarow xaggee leedahay? Oromow xaggee leedahay? Amxaarow xaggee leedahay? Soomaaliya xaggee leedahay? Markaase garab bay Soomaali noo noqonaysaa. Inay tuugo yihiin taasaa u cad. Tuugo beesha caalamka beenta u sheegta, buugga beenta kasoo furtay wey. Dhegeysta.
Waayahay, ama buur ama buur ku tiirsanaa wey see seende waata oraba dagaalan lagu wado nice afdem shantii sano baaba, laakiin nasiib wanaag waxaan haysanay daleen.
TD Insurance savings are so personalized, we wrote a jingle just for Sandra.
Ma aragtid?
You saved as a university grad. Congrats. She bundled home and car insurance, so I made
Soo ma aragtid? Waa kaa, soo ma aragtid? Wuxuu yidhi maxay teen? Annaga Soomaaliya ku tiirsanaynayna, Soomaali baa noo hiilinaysa, idinma hiilinayso Soomaali dambe. No more Soomaali dambe idinma hiilinayso. Canfaray dhulkiina qabsada. Oromow maxay hayteen? Diri dhabadaas idinku haystaan Soomaali baa iskale. Ogaadeen baa majority ka, majority Ogaadeen baa ka. Waxaa weeye reerkan Ciise iskama lahan, may garanaysaan? Kala wareega. Canfaray, Jabuuti iyo dhulkiina Canfarta idinkaa iskale, idinka weeye meesha maxata jilicsanaantana laga arkay. Cid dambe oo Soomaali usoo hiilinaysa male. Dhulkiina qaata, qaata dhulkiina, qaata dhulkiina.
Markaan soo galay Wallo unbaa lagu yiri, qoryaha waa taagan doontiina socda, rag baan iga horreeyay. Waxaa soo galay Oromo, ma qoryaha sideetin yaa waa iska mida qoryaha lugeeya, haddii kale waa war naga dheereeyo dhulka la tagay. Canfar baa soo galay, yaa iska noqdayna, dhulkeennii ku noqdo, dhulkeennii ku noqdo. Dad caynkaana jira. War dadku maxay annagoo sidaa u dhaqanaya guriga soo galay aniga war dad baan iska nahay, dadku way naga xun yihiin. Dee waxaana nagaga xun yahay meesha garatay. Dee ma waxaad kolkaasaa la yidhi, war waxa reerkan masaga wax u cabsanaya rasaasta baan ka dhammayn.
Oromo ku yidhahdeen Soomaalida dee ka qaata, bixina, dee ka qaata, iyagaa naga ka qaata dee. Nice. Kolba urur unbaa yimaada, kolba urur, kolba urur. Ilaahay naga dal badana. Haween shan urur oo Oroma oo kala duwan, Oromo iyo ururka la yidhaahdo Canfar, waayo lix mata Ogaadeen, Gadabuursi, sideeddaa baa kuwan. Waxay leeyihiin dowladda Itoobiya haddaa cadaalad tahay malidanaado daa cadaalad kuma tihiin dadkaa ciisanaya dhulka yagii, beeraha yagii iyo ceelashan ka cabi iyo xoolaha yagii iyo dumarka yagii ku haystaa, nooga qabo dad, nooga qabo, naga sii yaa qor bas. Ogaadi kuma saxeexin runtii ku qoran yahay, laakiin saxeex male. Canfartu way saxeexday, way shaabadaysay, shanta urur oran shaabadayday. Subaxadii barkad baa hay keena, hay keena, hay keena. Shan nin oo meel isku jira u baahan tahay farda u baahan tahay. Waxaa la yidhahdaa warqadda waryaa ka jooga ilaa ubadkayga sayliya. Habeenkii baan ku jiray ninkaa ii caawiy waan akhriyay baa waan 10 minit oo hay'adda ka warran buu yiri, isagoo cariis buu sidaa baan u jeex Canfar, sidaa baan u jeexo. Waxaan idhi ninkaa waa run buu sheegay, dhulkiisii iyo dadkiisii iyo xoolihiisii oo dhan waan qaatay, waxaan kala ma garanayo, kuma waran karana anagu Oromo ya waa sida.
Su-aashaydu waxay tahay waan weydiinayaa horta beeshu horta waa soo dhaweynaya adeerkay. Waxa weeyaan horta arrimaha inta badan Xasan baan qaatay su-aasha. Waxaan ka doonayaa su-aal ku weydiiyo arrimaha degmadii iyo cadeyntii iyo Canfar oo hadda doonaysa in dowladda federaalka go'aan iskeed ku gaadhay. Kolley adiga ku jirta halkaas la yidhahdo soo ansixiyey in Cafartu leedahay oo waxay yidhaahdeen Cafar baa iskale, Ciise meeshaas leedahay. Cafartana waxaa la yidhi ragga Ciisaha ee meesha degan dhulkeeda ay tirsanayaan, waxay samaysanayaan urur ama xisbi way samaysan karaan. Cafartuna way taagan yihiin waddanka hana looga saaro magaalada hana baxo. Maxaa arrintaasi ama dowladda kilinka ama Ciisaheedaba, maxaad arrimahaasi aad dowladda federaalka ee Itoobiya kala hadasheen ama maxaad go'aan kala gaadheen?
Waxa weeye caddayntu waxay ku jirtaa gobolka Soonka Shiniyo bay ku jirtaa, xuduud nooma dhexeeyo.
Profilkay kala bax, profilkayga ku jiraa ninkaan Khaalid Shine, profilkayga ku jiraa, kala bax, waad helaysaa, profilkayga kala bax.
Laakiin anagu waxa weeye haddii arrintaas Ciise waxaan ka qabna haddaad weydiisay, waxa weeye Itoobiya xeer bay leedahay.
Halo, ha, profilkayga kala bax, profilkaygu ku dhex jiraa, kala bax. Ama haddaan dhigaa, marka hadda ka baxo ayaan dhigayaa, publicada soo dhigayaa, publicadan soo dhigayaa, ka qaado. Ma garatay? Arrintan official waaye, wax qarsoodi maa, waa la wareysanayaa, wax dhuumashana maaha. Waxay isku caddaynayaan inay dhulka Canfarta, dhulka Soomaalida, dhulka Oromada, dhulka maxay ahayteen Gudabiirsiga, Saylac inay ku qabsanayeen, inay tuuga yihiin. May garatay? Inay tuuga yihiin oy Soomaalidii meel kasta ku qabsanahayaan ayay sheeganayaan. Marka khaladka waxaa weeye nimanka madaxda uga dhigay Ismaaciil Cumar Geelle ee yiri ciidanka Soomaaliya nin Ciisaha ku-xigeen ka dhig. Dhagayso, maxay ahayteen gelinka shanaad, maxay ciidamada u dhib nin Ciisaha ama ku-xigeen Cagjarow ka dhig. Dhagayso, maxay ta Somaliland ciidamada u dhiiba ama maxay tahay meelo kaleeto u dhiiba, maxay tahay gobolada kale u dhiiba. May garatay?
Dhibaatadu waa taa. Meel kasta Ismaaciil Cumar Geelle Ciisuu geystay. Jabuuti, ninka laleeyahay Etoobiya, maxay tahay meeshan xisbiga nin buu geystay Aadan Faarax la yidhaahdo, jaajuusa sixirow ah, sixirka ku haysta Abi, ee Ismaaciil Cumar Geelle sixirka usoo sameeya, ee ku aaminsiiya Abi, ee dagaalka geliya, ee marba meel dagaalka afka u geliya Abi, ee gacanta ku haya. May garatay? Waxaa weeye marka Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika hadduu sixir ku haysto, sixirkiisii waa burburayaa. Marka sixiroolayaal haddaad tihiin oo baab ku haysataan oo falalow tihiin, waa burburayaa sixirkiina, idinkuuna idinku noqonayaa. Markay sababta uu badda Saylac u raadinayo Ismaaciil Cumar Geelle, sababta uu Saylac u raadinayo, sababta uu Awdal u raadinayo, khayraad baa ku jira. May garatay? Baddana wuxuu rabaa, maadaama Muuse Biixi Etoobiya kula heshiiyey, MUS kula soo heshiiyey, ee UN iyo international ay rabaan iyo caalamka baddaas inuu Etoobiya qaadato, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u burburinahayaa Somaliland, uu dagaalada ugu kicinahayaa. Baddaas ayaa Etoobiya igala tegaysa, Burcaa Etoobiya maxay tahay wax uga soo degahayaan, aniga dhaqaalahayga Etoobiya aan ka helahayay baan weynayaa. Marka sababtaa weeye waxa uu dagaalada ugu kicinahayo waqooyi. Sababtaa weeye wuxuu u burburinahayaa dadkan wada dhashay, wuu isugu dirayaa, waxaa badda isugu dhiibayaa. Markay isbaabi'iyaan ayuu rabaa ciidamadiisii iyo ciidamo kale inuu yidhahdo argagixisaa isdagaalaysa. Argagixisada aabbaheed iyo hooyada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Argagixisada aabbaheed iyo hooyadeedba waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Jabuuti jooga weeye, ninka Jabuuti weeye. Abina waxba ma oge, waa doqon, waa doqon uu ku maqan yahay, uu bad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo bad meel uu ka helo uu diidan yahay weeye. Sababtaa weeye badda Seelac uu rabaa inuu u goosto. Anaa idiin sheegahaya sirta ku socota, sirta ka socoto meeshaa waa sidaa. Inuu ka kiraystuu rabaa, uu gacanta ku dhigo, yidhahda anaa iskala qaanadaydi weeye. Halkaan Ciisaa degan, Ciisow aftin sameeya, Jabuuti baa idinku darayahay. Marka ma dhacayso, ma dhacayso intuu nafar wiil Samaroona ka nool yahay dhulka Awdal ilaa iyo Lughaye, xuduudka meesha idin dhexeeya, intuu wiil Samaroona ama Gudabirsi ka nool yahay ama wiil Soomaali ka nool yahay, Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti kuma darsanaysid, mana qaadanaysid, mana ku darsanaysid, mana qaadanaysid, mana ku darsanaysid. Marka waxaan leeyahay reerka Gudabirsiyow, Somaliland way burburtay, isaga baxa, maadaama aysan maamul ah wax isku darsateen ee maanta idin garab taagnayn, ee Etoobiyadan idiga soo duulahaya garab idinku siinayn. Isaga baxa, isaga baxa, sida Dhulbahantoo dhan go'a, maamul samaysta, maamul iyo ciidamo iyo isku tashi samaysta. Waxa la yidhaahdo dowlad goboleed la yidhaahdo Somaliland ma jirto. Ka baxa, ka baxa. Saad ugu hiiliseen idinkuma hambaynin reerkaa reer Sheekh Isxaaqe. Isaga baxa. Qabiilkaan raba inay idin gumaystaan oo hubka idinka gurahayaan oo rabaan inay dowlad isaga kindhigaan, isaga baxa. Cira weeye ninka ka dambeeya in ilagu soo duulo. Cira weeye ninka ogolaaday Jabuuti inay qaadato Awdal. Cira weeye ninka buuggaas ogolaaday, saxiixay. Cira weeye ninka Ismaaciil hoosta uga fadhiya in nililaayo, ninka soo saxiixay in nilil xasuuqo, nililaayo oo hubkana laga dhigo oo maatacaan laga dhigo, waa Cire oo nidhiin soo adeegsanahayo. Ka baxa. Waa idinla hadlahayaa, taladayda qaata. Haddiidan qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad noqonaysaan gumaysto la gumaysto oo la haystaad noqonaysaan, oo dhulkiina indhihiinoo shanay laga qaata. Waa idinla talinayaanu. Hawsha socota waa sidaa. Isaga bax. Dhulbahanta meeshay mareen mara, mara Dhulbahanta meeshay mareen. Ma jirto. Cirow, Somaliland gacantaada ku burburtay, waa u dhammaatay, waana ku fashilantay, genocidena waa samaysay. Wiilashii iyo gabdhihii aad dishay iyo dadkaa dhaawacsatay, magtoodii baa lagaa rabaa, magtoodii baa lagaa rabaa. Waxba Ismaaciil Cumar Geelle candhada ha uga fadhin, waxba Ismaaciil Cumar Geelle ha u dhuuman, waxba Ismaaciil Cumar Geelle taladiisa ha qaadan, waxba Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuu soo adeegsan reerkan Gudabiirsi. Ma hurdaan caqliga ka maqan annagaa u hayna. Waxaad ku soo heshiiseenna anaa la qaybsanhaya, anaana u sheegay, anaana garab taagan. No more Somaliland dambeeto. Qabiil qabiil ku amar ku taaglaynayna ma jirto. Wax ictiraaf la yidhaahdana ma jirto.
Caalamka iyo adduunka iyo caalamka iyo adduunka iyo Maraykankaba waxaan ka caddaynhayaa, anoo ina Farmaajo, Idil Cabdullaahi Farmaajo leed, reerkaas xeebta degan ee degan Awdal ee dagaalkan Etoobiya looga soo duulay in loo heshiiyey dhulkooda in la qaato. Ma garatay? Dhibaatadana inuu Ciro mas-uul ka yahay, mas-uulna ma noqon karo, mana siin kartaan ictiraaf. Somaliland waa burburtay. Ninka Soomaaliya dhibaatada ka wada, ninka Xuutiyiinta la jira, ninka badda soo fariisiya Xuutiyiinka, ninka lacagta ay siiyaan, ninka ay Jabuuti ugu yimaadaan, ninka baasaboorada Jabuutiyaanka siiya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Israa'iil la shaqaysta Xuutiyiinta waa Ismaaciil Cumar. Ninka argagixisada baasaboorkiisa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Jaaj Borow ninka dilay waa asaga. Walaalkiis ninka dilay waa asaga. Wiilkii kaloo walaalkiis ninka dilay waa asaga. Ma garat? Waa asaga, waa criminal. Ma soo noqonayso kursigana mar libxaad ma kusoo noqonayso, insha Allah bidmillah karim. Ismaaciil, waad ka degaysaa, waad ka tegaysaa. Khaatiyaan baa kaa taaganahay. Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Geeska Afrika, khaatiyaan baa kaa taagan. Kursiga waad degaysaa, Canfar baana soo degayso, Canfar baana kursiga la siinhayaa, lasoo fariisanayaa. Ahay, waxaan leeyahay beesha caalamka iyo UN-ka iyo Maraykanka, haddaad nin soo fariisinaysaan kursigan, waxaa xaq kule Canfar in la fariisiyo. Markee reerkan dhibaato badan bay Soomaaliya, Etoobiya u geysteen. Ha, Canfarna way ka gardaran yihiin. Etoobiya dhulka ay ku qabsatay reerkan Ciisena Canfar baa iskale, Canfar baa iskale. Way ka gardaran yihiin reerkaana, way ka gardaran yihiin. Jabuutina reerka baabiye waa reerkan Ciise, Ismaaciil Cumar Geele reerkiisa weeye. Idinkay aabbiyo hooy idin leedahay, waana ahaano Soomaali oo dhan idin haysata. Dhibaatada Soomaali u geysateen annaga sina idinku iloobi mayno. Ha, soo dhawow. Madaxweynaha future-kana waa Cabdalle, Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Kursiga adaa lagu saaraya, nin Canfara weeye, Canfar kale ma hayno. Kursigaas adaa labada reerba ka tirsan, Soomaalina ka tirsan, Canfarna kale. Kursigaas adaa xaq kule, adaana lagu fariisanaya. Beesha caalamka iyo UN-ka iyo Maraykanka iyo adduunweynaha iyo Qaramada Midoobay, kursigan Jabuuti waxaa iskale Canfar, majority waxaa ka Canfar. Waa inaa u dhiibtaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ninkaasaa labada dhinacba, dhanna Soomaali kaa, dhanna Canfarka ah, dhanna Soomaali kaa, dhanna Canfarka ah. Kursiga adigaa laguu dhiibaya, insha Allah bidmillah, adaa soo fariisanaya. Madaxweynaha future-kana adaa noqonaya. Laakiin waddadii reer abtiga hana marsiinin, waddadii reer abtiga ay na marsiiyeen hanagu soo kala firayn. Hadhow beri reer abtiga intaad u hiilisid Soomaali maxay tiraa ha ku soo jeesan. Anu qof alaala qofkii aan doortay oo bahal igu noqda, Soomaaliya bahal igu noqda ya. Laakiin Cafar kale waa waaye, Cafar kaloo kursigaas u dhiiba waa waaye. May fahamtay? Adaa xaq ulaysiisu soo saar Suldaan Cabdilla Dabalkaale, soo saar. May karta? Cudurgeelle waa baxayaa. Musiibo Soomaali loo soo dirsaday weeye, laclac weeye. Xaarkii kaadida ma ceshan karo, waa laclacay. Kursiga boqortooyo maahayn. Adiga isa soo sharax, banaanka soo istaag. Waa in loo dhiibaa UN-ka, International, Qaramada Midoobay. Waa in Suldaan Cabdalle Dabargaale loo dhiibaa kursiga. Asaga Canfare, Soomaalina dhaleene, Ciisena dhaleene. Ha, waa in loo dhiibaa. Adaa kursiga imaanaya, madaxweynaha future-kaa tahay, waa kuu istaagay. Welcome, soo dhawow, soo dhawow. Inkastoo reer abtigaa nabcahay, reer abtigaa waa nabcahay, been kuu sheegi maayo, laakiin Soomaali been been bay la sheegtaan, Soomaali been been bay la sheegtaan. Laakiin reer sharaf leh kuma dhalin, reer sharaf leh oon xishoonayn, reer xishoonayo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq leh kuma dhalin. Reer uskaga ah baa ku dhalay wallahi. Laakiin sharafta iyo ciska iyo wanaagga reer tolkaabaa ka keenta, Canfar baad ka keentay iyo akhlaaqda. Anaa kuu sheegahay. Wakaasa wakaa ninka xalaasha ah oo reeabtigiis maalin kasta aan waxba ka sheegin. Abtiyaalo, abtiyaal xalaasha la dhalay waa kaasa. Laakiin garaca reeabtigii buu caayaya, faraq uga dhegan yahay. Ma garato? Warbaaya qofkii soo wacay, qofkii soo wacaya. Cabdiraxmaan Cabdalle, waxaan idiin sheegaa, niman yaa warba iga baxa qadka ay soo wacanine. Raggiina reer Jabuuti anaha ay soo wacanin. Sixiradiina meelaha la aado, wasaqdiina iyo qurunkiina meelaha la aado, iyo qurunkiina iyo xaafadda uraysa, xaafadda wasaqda ee familka haysata la aada.
Madax baanu nahay, madax baanu nahay. Qurun iyo wasaq baad ku dhex fadhida, xaggee madax ka tahay? Waryaa, waa idinka tegaya, khayr baa idinka tegaya. Reerkan maanta waa ugu talagalay reerkan markii wasaq weeye. Way xishoon waayeen, wallahi billahi tala kor baa ka fiirsanahaya. Way xishoon waayeen, way deen waayeen dadka walaaladooda dariskooda ah oo degaanka meel kasta ka wada dhexeeyo. Etoobiya degaan baa ka wada dhexeeya, maxay tahay, Somaliland degaan baa ka wada dhexeeya, ee Jabuuti degaan baa ka wada dhexeeya. Hadday shalay Gudabiirsi intaa Jabuuti ku layseen ood ku xasuuqdeen ood aad maxay tahay, maantana aad wiilashoodii ku laynaysaan, xabsida geynaysaan, ya idinka yeeli mayno dhulkoodana inaad qabsataan. No, haruur maahan, haruur maahan, waa Soomaali. Waryaa u istaaga, Soomaalida u hiiliya. Waryaa Soomaalida u hiiliya, dadka isku diintiino dhaqankatii u hiiliya, u hiiliya Gudabiirsi. Xanaan kala dhag ir baynu isla dir baynu isla dir baynu ir ma dir iyo ir baan aqaanaa anugu, ma aqaana anugu, Soomaalinimaan aqaanaa, ninka dhiigga iyo cadka iigu jiraan aqaanaa. Marka ir baa idinka tegaya, guuli gobonaa idinka tegaya. Dhur waay waad ku jabaysaan insha Allah bidmillah, ka sixirkiina waa burburhayaa. May garatay? Halo, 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 war bal sug, bal sug, bal sug, bal waad ku jabaysaa, wallahi waad ku baabayaysaan. Sug bal. May garatay? Waryaa khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobonimaa idinkaga tegayaa. Maxay ahayd walaalahaygii Soomaaliyeedow? In allaala magaca Soomaalida ka sheegaysa oo diin isku nahay oo isku dhaqan nahay oo isku af naqan oo isku kalar naqay oo isku maxay tahay magaca naga dhexeeyo oo qaaradda sevenka naga dhexeeyo, waa idin wada jecla. Halkaasaa idinka wada salaamay. Guul iyo gobonimo. Soomaali waa Soomaali. Wixii aan Soomaaliyana magaca Soomaali ku sheegta ha naga baxaan, wixii jaajuusa ha naga baxaan, wixii dhurwaayo Cali beesteen ha naga baxaan. Annaga Soomaali waa Soomaali. May garatay? Marka waxaa weeye khayr baa idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonimaa idinkaga tegahayaa. Walaalahay Soomaalidaa tihiin, waa idin wada jeclahay. Waqooyi, koonfur, meel kasta aad degan tihiin. Waxaan leeyahay reerka Samanoor, Samanoorna waxaan leeyahay intii idinka dhimatay Allah u naxariisto. Soomaalina ha u istaagto, ha garab istaagto dadkaas walaalaheena oo lagu soo duulay ee Etoobiya looga soo duulay, garab ha la siiyo. Intii dhaawacna Allah caafimaad khayr qaba ha siiyo. Waan idiin soo duceynayaa, cadowgiinana wuu jabayaa insha Allah bidmillaahi alkariim. Gacantii guulaysataad noqonaysa. Ismaaciil Cumar Geelana wuuna dhaafayaa, Ismaaciil Cumar Geelana wuuna dhaafahayaa. Walaalahay Canfareedna waxaan leeyahay dhulkiina Etoobiya qabsada, dhulkii dembigan iliga galay ee nimankaa ogaadeen gelinka shanaad Cagjar ciidamada idiin keenay idinkaa iska lehay, ku qaata dhulkiina. Jabuutina idinkaa iska lehay, usoo istaaga. May garatay? Halo, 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 halo. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan idinka tegayaa, guul iyo gobonimo idin leeyahay, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Super. Halo, halo, calaykum asalaam. Hawar khadkaa ku jira, khadkaa ku jiraaye. Ba hadlaysaa, mar wax ma ku tuuranaysaa mise waa kaa daayaa? Ha, waa ku jira, online baa ku jira. Ma ku tuuranaysaa? Ku tuuro, ku tuuro, kuu fure. Dhagaysta, war suldaankaygii baa ii soo galay, dhagaysta. Suldaankaygii baa ii soo galay, madaxweynihii futureka. Dhagayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ku tuuro, waa kaasahay. Ka hadal arrintaan ka hadlahayo, dagaaladii dhacay ka hadal, reerka Etoobiya ka yimid oo reer abtigaa ka hadal, Ismaaciil Cumar Geele meesha ku jira ka hadal.
Walaashay mujaahidada maaragtay Idil Cabdullaahi Farmaajo, marka hore salaanta muslimkaan kugu salaamay walaashaydii.
Waa kaa qaaday.
Marna habeertay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan kaloo salaanta muslimka ku salaamayaa ummaddaas Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa.
Sax, maasha Allah.
Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baabka jannada ha u furo.
Aamiin.
Gardaraa lagu dilay, ma garatay?
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Inta dhibaataysanna Ilaahay ha caafiyo oo maaragtay Ilaahay si khayr maaragtay caafimaadkaagu ha u soo celiyo, ma garatay?
Amiin. Amiin yaa Rabbi. Aamiin. Aamiin yaa rabbi.
Horta waa midoo dagaalka iyo dhibta waxa wada waa la caddaysay, waa saaxiibkaygii hore Ismaaciil Cudur Geelle.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Saaxiibkayna dee cudurkaabuu qaado, viruskaabaa ku dhex jira.
Sax.
Waana de waxaad moodaa maaragtay sabab xagga maaragtay Ilaahiye ka timid.
Sax.
Waana midoo Sidaas sheegtay aan kuu dhegaysanayay shalay toole, Cudurgeelle magac buu wataa oo madarata uu isku qarinayaa oo abtiyaaladay oo Ciisa, Ciisana Soomaali buu sheegtaa, ma garatay? Soomaalina sidaa bay ku aamintay, ay ugu dhiibtay kursigii Jabuuti, ma garatay walaal?
Waa gartay.
Waa midoo waxa uu sameeyey Ismaaciil Cudurgeelle, dhibta uu Soomaali u geystana waa la ogay, waa ka maanta ku faanayaba, ma garatay?
Sax.
Soomaali waxay ka kici leedahayna waa xaafadda ayada Jabuuti.
Oo wasaqda badan oo uraysa oo intaasoo sare dul fadhiya.
Ee madaragtay uu qoomaluudka u fasaxay, uu official uu madarka u yiri interview laga qaaday jaraa'idka Faransiiska, caadi official buu yidhi, qoomaluudka Jabuuti waa free, laakiin banaanka inay wax ku sameyn baan diidnaa bes, ee guryaha maaragtay ha isku korkoraan. Waa taas afkiisu ka yiri, ma garatay? Oo waxaad sheegaysay. Laakiin midda kale waxaan doonayaa inaan maaragtay ummaddana dhegaysanaysa Soomaali u sheego: cadowga koowaad ee Soomaaliyeed, ee Somaliland, ee Ciise, ee Gadabuursi, ee Isaaq, ee ummadda Jabuuti, Cafar iyo qolo walba, Etoobiya, Eritrea, waa ninkaas, waa ninkaas oo shaar Ciise wata. Cadowga Ciise maaha, maqal in habeeray habeeray, cadowgu quumiyadan iyo ummadan cadow lagama dhigi karaayo, ma garta walaal? Ee waa dooniqaatayaal, waa loo dhan yahay. Cafar baa ku jirta, Ciisa ku jira, Isaaq baa ku jira.
Soomaali baa ku jirta.
Soomaali baa ku jirta, qolo kastaa ku jirta. Waa mafia.
Waa ogahay.
Waa mafia.
Oo asaga hogaamiyo, waa runta.
Marka Ciise maaha, Gadabursi maaha, Isaaq waa quumiyad, laakiin cadowgu waa maafiyada meesha joogta Jabuuti.
Sax, oo asaga hormood ku yahay.
Oo isaga hormoodka oo isagana waxa diin iyo miladiisu waa hunguri qaate.
Waa gartay.
Waa qandaraas.
Waa gartay.
Isaga iyo gabadha maaragtay Khadar Jaajuusa aan u bixiyey.
Qalamada habarta qabada maskartada ayadana xaaraanta kula joogta Ismaaciil, sax.
Waxa weeyaan iyadoo gacmahay dhiig ku wataa, ay dhegeyso.
Sax.
Gacmahay dhiig ku wataa.
Sax.
Oo waxa weeyaan waxa Ismaaciil Cudurgeeda dhabarka laga saarayo 50% haddayna ka badnayn iyadaa wax disha. Iyadaa wax sumaysa. Ma garata? Waxay ku xidhan tahayna waan garanaynaa, waan la soconnaa, ma garata walaal? Marka waxa weeyaan walaal, Soomaali horta maanta way aragtay dulmiga ay Jabuuti wado iyo reerka aan ka dhashay abteeladay.
Oo isku raacay dulmigii bay isku wada raaceen. Waxaan ku diidanahay, mataqaana, uga soo horjeestay dulmigii bay iska qabeen oo isku wada raaceen.
Hadeer tole mid baa tiro oo aan kugu raacay. Waxaa tiri maaragtay ogaas waxaa loo tagaa, nabaddaa loogu tagaa.
Yes, nabaddaa loogu tagaa, dagaal looguma tago. Sax.
Aabanimaa loogu tagaa.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Laakiin de ogaaska yaa sameeyey, yaa qaatay, yaa qoorta?
Yaa kursiga soo fadhiisay? Isma Cudur Geellaa keensaday, Cudur Geellaa keensaday.
Cudur Geelaa keenay, Cudur Geelaa keenay. In odayaashan gandaha waxay ku nool yihiin ay biil ka qaataan waa qaadka Jabuuti la keenaya ka qaataan. Ma garata walaal?
Sax, asaa lacagta siiya.
Ogaaskuna saas, ogaaskuna maaragtay lacagtiisa iyo wixiisa oo dhan Jabuuti waa mushkilad. Waa ta uu sameeyey uu ogaaskii suldaankii Cafareed Shicim Axmed Shicim, Ilaahay cimrigiisa caafimaadkiisa daaye.
Amiin.
Waa ka tuuray Tajoora ee nin kaloo leedaa maaragtay Suldaan Geerisa aba Suldaan Xabiib Hordaaye uu meesha soo dhigay, ma garata walaal?
Waa gartay.
Waxaan kaloo Gadabuursi u sheegayaa iyo Soomaali si fiican ii dhegeysa: Ogaas Cabdirashiid wuxuu ku xukuman yahay dil xagga Ismaaciil Cumar Geelle, oo ogaas kale oo maaragtay oo reerka oo maaragtay oo tuug la shaqeeyo hoosta yuu doonaya inuu meesha dhigo. Arka halkay arrintu marayso. Mogta?
Sax.
Marka ogaas Cabdirashiid, Ilaahay cimrigiisa caafimaadkiisa Ilaaliya, ilaaliya.
Allah caafimaad siiyo.
Ilaaliya.
Sax.
Wuxuu cunaayo, wuxuu cabaayo, wuxuu qabanayo ogaaskiina ilaashada. Somalilandna Cabdiraxmaan Ciidan waxaan leeyahay, ogaaskaas marti dowladeed buu yahay, Ilaahay ka sokow ilaaliyo la socda, sababtoo Ismaaciil Cumar Geelle dil buu ku xukumay, ma garata walaal?
Waa gartay.
Tii ilaahayna waa
Maya, allah ilaalinaya, Ilaahay baa ilaalinaya ugaas Cabdirashiid, allah ilaalinaya.
Tii ilaahayna waa gaar, laakiin waa inaad la socotiin.
Maya, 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 Ciro waa ku fashilmay arrintan, waa ku fashilmay dagaaladan Etoobiya loogu soo duulayo. Gudabiirsi wuu ku fashilmay.
Maqal magabe abeer eg, waxaa jira maaragtay waxa la yidhaha maaragtay qadarinta maaragtay magaca madaxweynaha. Ma garta walaal? Anigu wax badan oo maaragtay aan ka filanayo aba maaragtay aan ka eed sheeganayo Cabdiraxmaan Ciro way jirtaa. Cabdiraxmaan Cirona ragga xiniyaha haya waa laba nin, 100 jeer baa sheegay. Waa ninka Xirsi leeraa ee ururka Wadani xakuma iyo ninka leeraa Gaboose ee Maxamed Siyaad Barre dhakhtarka u ahaa. Ma garata walaal?
Waa gartay.
Labadaa nin baa Ismaaciil ku xidhan.
Ha, waa.
Cabdiraxmaan Ciro labadaa nin buu xidhan yahay. Labadaa nin intay joogaan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samayn kara ma jirto. Ma garata walaal?
Waa gartay, waa gartay.
Marka taas waa sirta meesha ka taagan. Ismaaciil Cudur Geelle labada nin uu meesha dhigay waa Gaboose iyo maaragtay ninka Xirsi leeraa. Labadaas intay joogaanna Cabdiraxmaan Ciro gacmuu ka xiran yahay, laakiin dembi wax toosa ma jiro. Waxa hadallada u kala dhiidhiibaya beenta iyo riwaayadda isqoda waa labadaa nin. Labadaa ninna maaragtay waxay ku xiran yihiin nabad sugidda Jabuuti.
Waa gartay.
Dhiigga iyo dhibaatada wadoo dhan yaa waa laisla wada ogyahay, laakiinse mid baa iska jirta in 95% ummadda Somaliland, Isaaq baan sheegaya, dhammaantood way og yihiin, way garanayaan, waana diyaar in maaragtay kacdoonu ka kaco.
May shacabka waa fiican, waa dhiban yihiin, shacab fiican bay leeyihiin Somaliland.
Shacabku way dhiman, laakiin shacabku waxa waan kula qarax baa dhici kara hadduu Cabdiraxmaan Ciro maaragtay uu dowladdiisa bedeli waayo, ciidanka madaxda bedeli waayo, wadanina ka qaadi waayo ninkaas kani kale madaxtooyada u joogay gabooshadeena uu meesha ka tuurayo ee adeerkiiya. Waa cadow. Waa cadow Somaliland. Ma garta walaal?
Shacabku waa dhiban yihiin, shacabku waa dhiban yihiin, Somaliland waa dhiban yihiin.
Way dhiban yihiin, way dhiban yihiin oo dhibta way nala qabaan, laakiinse waxaan ka soo horjeeda aan diidaya maarata inuu qarax uu halka dhiig ka daato. Ma garta walaal?
Maxaad marka faraysaa? Waa okay, maxaad faraysaa? Ma ogaanka Somaliland dagaalkan Etoobiya looga soo duula reerkan Gudabiirsi, maxaad faraysaa? Ma inay dhex galaan oo joojiyaan oo xuduudkooda soo xirtaan, mise waa inay isku fiirsadaan?
Lama joojin karaayo walaasha, inay lama jooj Ismaaciil Cudur Geelle horta waxa weeyaan hadalkii wuu ka dhacay, ogaaskii wuu ka dhacay, dendii wuu ka dhacay. Ciise wuxuu dhex taagan yahay, 100 jeer baan sheegay, god baa lagu wadaa Ciise. Ma garta walaal?
Marka wuxuu ka helaan sugaynaa. Marka annaga Soomaali baan nahay, Gudabiirsi baan uhiilinaynaa.
Dagaalkaas ma joojin karo. Hadduu joojiyo isagaa lagu soo jeesanaya. Ma garata?
Marka annaga Soomaali baan nahay, waa uhiilinaynaa, Gudabiirsi baan garab istaagaynaa. Marka Soomaali iyo Ciise ay noqonaysaa marka reertiga.
100% Soomaali, Isaaq iyo Canfar waxay garab taagan Gadabursi. Hadal macadiya.
Waa kartay.
Hadalkaa macadiya. Waan isalaamay Sultaan Cabdildi Barkaale, waan isalaamay, waan nii soo duceynaya.
Haye, haye walaalo, haye. Waxaan ducaysanaynaa, waa ka baxayaa, waa ducaynaynaa Ilaahay Ismaaciil Cumar Geele inuuna dhaafiyo, Ilaahay dhibaatada wato inuu asaga ku celiyo.
Mujaahidiin, waad mahadsantay walaal, aad baad u mahadsan.
Haye, Allaha ku celiyo, haye, Allaha ku celiyo Ismaaciil Cumar Geele, Allahna dhaafiyo. Reerkaanuu godka geliyeyna Ilaahay xaqa ha tusiyo. May gartay? Allaha ku jebiyo dagaalkan gardarradaana reerkan uu soo maxay ahayteen ay ugu dagaal ugu baaqay ugaaskooda. Allaha jebiyo, Allaha jebiyo, gacantii sarraysana Allaha ka dhigo reerka Gudabiirsi. May garatay? Marka waxaan leeyahay, maxay taheen, guul iyo gobonimaan leeyahay walaalahay Gudabiirsina. Waxaan leeyahay, maxay ahayteen, adkaysta, adkaysta, adkaysta. May garatay? Insha Allah Ilaahay waxaan rajeynaya intii dhaawacna caafimaad khayr qaba inuu Ilaahay idinka siiyo, inuu Alla siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Annagaa garabkiina taagan, keli ma tihiin, Soomaalibaa garabkiina taagan oo anigaa garabkiina taagan oo walaashiin ah oo Soomaalinimo garabka idinkugu taagan. Wiilasha naga dhintay Allaha u naxariisto. Gabadhii ayaantii dhawa shaqaaqada Boorama lagu dilo ku jirtayna ayadana Allaha naxariisti jiro. Wiilashii la dilay oo Ciro maxay ahayteen iyo ciidamadii Jabuuti ee shuutarka ahayd ee shuudgaraynahayeen shacabka reer maxay tahay Booramana, waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha caafimaad siiyo. Waana idin garab taaganahay, hiil iyo hooba garabkiinaan taagana. Soomaali haddaan nahay, anigu xaqaan ka hadlaa, cidaan u hiiliya ma jirto. Ninkii gardaran baa gardaran. Ninkii Etoobiya kasoo dhoofay oo kasoo duulay ee ugaaskiisii ugu dhawaaqay dagaalka, ee ugaaskii nabadda fidin lahaa Ismaaciil Cudur Degeele ka dambeeyo oo raba Soomaaliya inuu kala goosto oo degadaas saysan Etoobiya u qaadanin uu rabo inuu asaga ku darsado kula gorgortamo Etoobiya. Cudur Geelle, Cudur Geellena Ciise maahan, ayagaan afkooda ka sheegay nin Amxaara inuu dhalay.
Wacal inuu yahay, wacal inuu yahay, sheegata uu yahay. Yaa reer abtigii ma laayeen? Wacal, wacal sharaf ma leh oo reer abti ma xushmeeyo, oo dadkay wax isku yihiin ma xushmeeyo, oo soomaalinimo ma xushmeeyo, oo akhlaaq ma leh, oo dhaqan ma leh. Waa wacal ina Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la cudur Geelle, virus Geelle, cadowga Soomaaliya. Waa wacal Amxaar ah. May garatay? Waxa weeye annagu mar kasta waxaan la jirnaa reerka Kuda Biirsi. Guul iyo gobonimaa idin leeyahay, waana idiin soo ducaynayaa. Gacantii sarraysana kor baa idin leeyahay, kor kor. Waana arki doontaan guushiina, waad helaysaan dhulkiinana, waad qabsanaysaan, waana hananaysaan. Buug fadaraa iyo buug quruna iyo buug qoomaluuda iyo buug maxay wax diinta ka baxsana iyo buug maxay la keeni karina ma jirto. Ma garatay? Gacmahana isqabsada, ha iskala saarsaarina. Samaroon waa Samaroon, Gudabiirsi waa Gudabiirsi, ha iskala saarsaarina. Midooba, maanta darsin bay idiin tahaye, midooba. Dhulkiina iyo ugaasadiina iyo caaqiladiina iyo ugaaskiina Ilaahay ha xafido. Ugaaska Samaroonna Allah ha xafido. Maaragtay, asagana waxaa leeyahay waxa uu arkaayo male, shar arki mahayo, cudur Geelle waxba kaa qaadi mahayo. Ilaahay baa ku abuurtay, may gartay? Ilaahay baana magantiisa aad tahay, Ilaahay addoontiis addoonkiisaana tahay, waxbana arki maysid. Ugaaska Samaroon waxaad arkaysa male, insha Allah bidmillaahi kariim. Garabkiinaana taagana, waana idiin soo ducaynahayaa. Cadowgiinana ha jabo, cadowgiinana ha jabo, Allaha isku diro. May gartay? Reerka Canfar haddaa imaqlaysaana, Canfaray, ana mar kasta garabkiinaan taaganahay, aniga mar kastaba garabkiinaan taaganahay. Waan ogahay Jabuuti dhibaatadan iniigu sameeya, waan ogahay Jabuuti in liga qaxiyo, waan ogahay Jabuuti in lagu dhibaateeyo, waan ogahay majority inaa ka tihiin Jabuuti, waan ogahay Soomaalidii kale in la xaqiray ee Ciisihii Jabuuti la yirina, waan ogahay. Waxaan leeyahay dhulkiina adinkana waa inaa gacan bira ku qabsataan. Jabuuti idinkaa iskale. Sanadka soo socdana Ismaaciil Cumar Geelle, cudur Geelle, musiibada fayraska Soomaaliyana yuusan soo noqonin. Jabhadiinii soo geliya. Waxaaba intuu keensaday, maxay tahay, ciidamada uu keensaday, uu soo degjisaday inuu dadka ku laayo, uu hoosta ka galo, yeeli mayno. Ciidamada la degan ee foreign-ka ah, ee maxata Faransiiska ah, ee China ah, ee Maraykanka ah, ee Talyaaniga ah, ee adduunka ugu habar wacday, ninka idiin habar wacday waa dambiile criminal oo Soomaali laynaya. Dagaalada Soomaali ninka samaynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hoostiinuuna ku jiraa, kastuumadiinu ku jiraa. Jabuuti haddii laysugu yimaado, waxa weeye uga dhex baxa, uga dhex baxa. Soomaali buu sheegtay. Soomaaliya ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo maxay Eritreya, ninka dembiga ka wada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Intuu Soomaali soo laayo oo Soomaali isku diro oo hub isugu dhiibo oo argagixisada lacag siiyo oo maxay lacagtiini koobi ka dhigto oo maxay dadka laayo oo sharciyada u diido oo dadka faraha dhiig kula jiro, inuu hoosta idinka soo galo ma yeelayno. Waa inaad qabataan ninkan criminalka ee kastuumadiina ku jiro. Canfaray, dhulkiina usoo tashada, Itoobiyana u tashada, Jabuutina u tashada. Ma garatay? Annaga Soomaali ma nihin, xaqeenna waana duusiyeen. Jabuuti waxay dhaheen Ciise iyo waxaa iskale Canfar. Canfaray, idinkaa iskale, dhulkiina imaada, dhulkiina qabsada, dhulkiina Itoobiyana qabsada. Xaqi baa feerahii tilaacay, dembigii shalay Soomaali beenta ugu sheegeen baa soo baxay. Dhulkiina Itoobiyana qabsada, Jabuutina qabsada, Jabuutina qabsada. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Canfar iyo Somaliland buu yiri hadda, maxay ahayd, madaxweynaha future-ka Samaroon bay taageersiin shacabka. Shacabka waqooyina waxaan leeyahay, reer Sheekh Saxaaqna, Samaroon waa walaaladiin, maamul bay idinla samaysteen, cid aad xoog ku qabsan kartaan ma jirto. Nabadgelyo iyo walaaltinimo u garab u siiya, garab u siiya. Haddaad rabteen maamul inaad samaysataan, maamulkiini waa burburayaaye. Haddaad rabtaan maamulkiini inaad soo ceshataan, reerkan Guda Biirsi ee maamulka idinla samaystay garab siiya, garab siiya. Ciidamada nimanka Ciise aad ka daba diraysaan oo dhabarka laga tooganaya ka joojiya. Nin Ciisaa ciidamadaad u diraysaan Saylac ma ku dari kartaan, ma ku dari kartaan, waa khaldan tihiin. May garatay? Marka guul iyo gobonimaan leeyahay, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay reer Samaroorow, guul iyo gobonimaa idin leeyahay. Guushana waa idinku dambaynaysa, insha Allah bidmillahi kariim.
Insha Allah bidnillaahi kariim, guushana waa idinku dambaynaysaa. Anaa idin sheegay, dad muslina oo xalaal hadaa tihiin. Marka qofka xalaalka markuu yahay oo muslim yahay oo lagu soo xadgudbo oo walaal Soomaali kula yahay oo isku dhaqan iyo isku diin tihiin, waa inaa garab istaagtaa. Idinkaa idin garab istaagayna. Qof kasta oo Soomaaliya oo xalaala oo diin iyo dhaqan lahayna, annagu waxaan garab istaaganahay reerkan Guda Biirsi ee lagu soo duulo Etoobiya looga yimid. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaa idin leeyahay. Sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.